Maalintii xusuuqa aidhka lay geysanayay ilaa iyo today, madaxweyne Ciise ah oo Jabuuti kursigiisa u sarreeya ku fadhiya in dhibaatada ugu xun uu ii geysanayay, horumarkayga uu ka xun yahay, inaan dowlad noqdo uu ka xun yahay, in la ictiraafo ka xun yahay, jabhada inuu igu sameeyo dhexdayda maanta uu qorshaheeda wado. Aniga markaa qof aan waxba igu samaynin, amba qoomiyad ha noqdo amba shaksi ha noqdo, waxaan maanta mataqaanaayey ma jirto. Waana mid baana laysku raacay. Canfar waxa weeyaan in laga hiilin jiray oo reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursiba uu ka hiilin jiray oo Ciise loo hiilin jiray. Taasi waa marag madoon, waa xaqiiqa. Ciise inaadeer inuu bartaa sii fadhiyo waxa ku sii haya sababteed ahaa Isaaq iyo Gadabuursi buu ahaa. Isaaq iyo Gadabuursina maanta dagaalkii ugu xumaa baa lagula jiraa, uu Ismaaciil kula jiraa. Ismaaciil waa la ridayaa, Canfari baana lasoo fadhiisinayaa. Canfari inaadeer, adduunka Ilaahay waxaa jira wax heshiis lagu galo. Canfar heshiis baan la gelaynaa, ayagoo madaxweynaha baanu heshiis la gelaynaa, annagoo Somaliland oo dowladana heshiis bayna la gelayaan. Waxaanu kala saxeexaynaa shuruucahayaga. Xuduudku waa kaa yaal, nooma soo gudbi karaan, anaguna uma gudbi karno. Jabuutida la leeyahayna waa la wada leeyahay. Isaaq baa degan oo deegaan ahaan u jira, dad degan oo iskale ay jiraan. Gadabuursi baa jira oo la leh. Waxaa lasoo eegayaa xilligii baarlamaanka la aas-aasayey sidii shuruucdii u taallay baa laysu akhrinayaa. Waxay iska qaadanayaan Canfari ma jirto, wax hadyad la isku siinayaana ma jirto. Adeer, meesha adduunkan heshiis baa la gelayaa, geeskan Afrikana nabad baa laga dhigayaa. Nabadna ma noqonayo geeska Afrika ilaa iyo Ismaaciil laga qabto mooyaane. Ismaaciilna waa lasoo qabanaya. Pointigu waa intaa. Innagu waxaynu u ololeynaynaa Ismaaciil sidii dalka looga soo qaban lahaa, Canfarna sidii loo caawin lahaa. Waxba inagama quseeyaan wax kale.
Haddaba I just want to make one point. Aan iga baxayaa pointkaa ni yar sameynaya.
Okay, war Abwaana, waa dhacday, bal soo noqo, gacanta soo taago, waa dhacday. Ku soco inaad.
I just wanna make one point. Anigu pointkaan nii sameynaya waxa weeyaan, walaalayaal reer Somaliland markaan nahay, focus on Somaliland. Somaliland waxay ku jirtaa xilligii aad aqliyadiina isku darsan lahaydeen oo waxyaabaha idiin soo socda, ictiraafkiinii iyo dalkiinii iyo dadkiinii saa uga shaqaysan lahay, ideyadiina iskugu geysan lahaydeen weeyaan. Maxay tolay nacaybka amba xanaaqaad u haysay Ismaaciil Cumar Geele horta waxba kagama qaadi kartin. Ismaaciil Cumar Geele meesha waxaa dhigtay Faransiis. Ismaaciil Cumar Geele waqtigiisii inuu soo dhowdhow yahayna waa la arkayayo, Faransiiskii baa ku yara kacay, ma fahantay? Canfarna kama ridi karto, Soomaali kalena kama ridi karto. Nimankii meesha saartay cadcaddaa ayuunbaa ka saari kara oo ka qaadi kara. Iyakuna it looks like the adduunkii baa isbedelayo, they wanna go for the change. Imika maxay tale waxaa loo qabanqaabinaya inay Canfar meesha lagu soo dhaweeyo oo laga saaro Ismaaciil Cumar Geele. Taasina waxa adigu ku shaqo leedahay amba awood aa ku leedahay ma jirto. Yes, waad u mashxaradi kartaa, waad maxay tale waad u ducayn kartaa, maxay tale waad soo dhaweyn kartaa ideyada, laakiin marnaba ha iska dhaadhicinin adigu amba shakhsiyan amba dowlad ahaan Somalilander yacni dhibic yarna kuma samayn kartid. Intaas
Adigu ma Ciisaa tahay eed? Ma Ciisaa tahay? Calankii Somaliland waa sitaa.
Ma, inantana Inantana waa
Waxaan doonaan ahaanaya, listen, dhegeyso dhegeyso inaad Waxaan doonaan ahaanaya, ay dhegeyso.
Gabadhu ma Ciisaa dee? Ismaaciil bay u hiilinaysaa.
Anigu
Calankii Somalilandna way xambaarsan tahay, Ismaaciilna waa loo hiilinayaa. Alla, waxaa basaas dhex fadhiya.
Ismaaciil walaal
May deganay dhegeyso.
Walaaldoon weeyaan, walaaldoon. Walaaldoon baad garanaysaa walaal.
Dhegeyso.
Walaaldoon baa la yidhaa, walaaldoon.
Dhegeyso walaal. May aad caabiyow aflagaadadu reeban.
Ha, may Deganay dhegeyso.
Inaadeer waxa marka dadka Soomaalida
Anigu kelmadda bariga dhegeyso.
Ismaaciil waa la ridayaa, Faransiiska laftarkiisa lagu soo dirayaa.
Marka Soomaalida
Faransiiska laftarkiisa ayaa waxaa la oranayaa odayga waa la dhibsaday, waa la karaahsaday.
waa caadi, Faransiiska waxaa doonta
Faransiiska laftarkiisa diyaar u abada inuu rido, soo ma ogid?
Soniga kuu sheegayaba soniga kuu sheegaya.
Isku filan Deganay.
Anu waxaan ku idhi Soomaali ahaan iyo Somalilander waxba kama qaban kartid baan ku idhi.
Waaye isu degan, su'aalaan ku weydiiyo.
Laakiin Faransiiskii baa hawshiisii watee, idinku uga baxo dhulkiina, dadka meesheena iyo dalkeena hagaajisano. Intaasun baan leeyahay.
Okay, waa sax wey. Waa sax. Haddaynu joojino isugdaan dega, su-aashaa ku weydiiya.
Laakiin
Haddaynu joojino, waxaanu isla wada qirnay in taageero ay ka heli jireen mar kasta innaga oo dagaal lagu soo qaado ama siyaasad noqoto. Taageerada iyo isgarabtaagga aanu samayn jirnay haddii maanta meesha ka baxdo, Awood ma u leeyihiin iskaga celiyaan iyo capacity Canfarta? Su-aashaasaan ku weydiinaya. Soo qoto, Cabdinaasirow.
Maxaa tiri inaadan? Sorry, kuma maqlayn.
Eeg, mar kasta dhaqaale iyo siyaasad ahaan inaynu taageeri jirnay baa ayaanu isla wada qirsannahay, sax soo maaha?
Sax.
Ismaaciil, maanta siyaasaddeena haddii kala tagtay oo arrintaas meesha ka baxday oo la doonayana meesha in la dhaafiyo, ila mar kasta awoodda inagu naga heli jiray marka laga yimaado labada qole meesha isku haysta, ma kula tahay inay awood u yeelanayaan ay kusii xajistaan kursiga qolada meesha joogtaa markaa?
Eeg imaadeerayaal, eeg, qolada meesha joogta xataa Ciisaha reerkiisu awood ma laha. Wallaahi wax fahma, Ismaaciil meesha powerka waxa ugu haya waa nin cad. Ciisuhuna kama ridi karo.
waxaad Waxaad leedahay
Inaguna kama ridi, Canfartuna kama ridi karto.
Waxaad leedahay waa magaalo Faransiiska ka mid ah, saasaan ku fahmay.
Yes.
Ah, haddaan ku fahmay.
Fahma wixii. Talabaad, dad badan baa meesha isku wada qarxinaya. Waa foosto, waa ana waxaan ahay naag Subeera wada Sacad Muuse Jibriila Bokora oo reer Salala.
Anaa aqaana
Qof alla qof aan u daba fadhiisanayo Somaliland iyo Jabuutina ma jirto.
Inaad meel
Amba foosto igu sheeg, amba aabaheed igu sheeg.
Waxba dadka u jawaabaya
Ma inaad Soomaalida marka runta loo sheego aflagaaday u boodaan. Runta runtii fahma
May anaa ku garanaya.
Ma Caabiyo, qofka aragtidiisuuna ha ka hadlay, ma iska daysid.
walaalayaal. Haa, Bini'aadanka lama ataagareeyo.
Lama qasbo dadka.
Qofkii wax markuu idiin sheegayo ayaa la dhegeystaa.
Libintaada Waaya inaad erado naag Subeera wala, libintaada maxaad u siinaysaa nin gaara?
Libin maaha, waa
Waa libin inaadan waxaad leedahay inagu
Mee arrinka arrinka
Adigu reer Jabuuti ma tihid, ma samayn kartid, ma samayn kartid.
waxba kuma samayn karno. Eeg inaadeer. Inaadeer dhegeyso qurxey.
Absolutely nothing.
Isku filanay haay.
Adigii oo naag Subeera wala reer Sheekh Saxaaqa, libintaadii baa waxaad siinaysaa nin Faransiis ood leedahay inagu waxba ma samayn karno.
Isku filanay haay. Suginaada isku filanay waxay leedahay.
Ee adigu reer Jabuuti ma tihid inaadan ma fahansanid wixii waa lagu fahansiinayaa, fahan wax.
Anigu waan fahmo. Degan waxay leedahay waa magaalo ka mid a Faransiiska. Maalinba qofkii haddii doonayaan inay caawa ka saaraan, way ka saarayaan meel.
Inaadeer, aan wax nii sheego, Ismaaciil Cumar Gel wuxuu saxeexay treatygii uu la lahaa Faransiisku inay protectorate u tahay buu la saxeexay.
Caabi.
Madi ogtiid intaa?
Okay, waay. Bal ha igu waalanay maxaa
Wax fahma, anu waxba.
Mid ma idiin sheegaa?
Walaal Caabi, in yar.
Intaanan ku wareegin. One second walaal.
Caabiyo, Sidan si maaha, qof walba 3 3 daqiiqo ama 5 daqiiqo u saar, haddii kale maanta dhan waa
Walaal.
Johanna, Johanna, mar mar
yoyoortamayna, saasna ma wanaagsan.
Walaal, maanta dhan kusoo noqnoqonaysa.
Caabi May inaadeer, xabadaas waa idhaahdo, waan dhaqaaqaya, waan dhaqaaqaya walaal, xabadun aan idhaahdo, Caabi.
Intaan Oh my God.
Waxa weeyaan Xabad wallah walaal, jazaaka Allah khayr.
Way marka hol baad noqotay.
Waxa weeyaan meeshaasi waxa ka socdaa waa runteedoo degan. Waxa weeyaan cadaankaasaa xukuma, xitaa Maraykan. Waa anigii kuu sheegay Eritrea xoog ku gashay. Awoodda Eritrea ma haysano maanta, run aan ku wada hadal.
Labada ha ha labadaada pointi samee, dabeetana Johan baan siinayaa.
Israel eeg inaadeer inaadeer Yes.
Seer baan dabeetana siinayaa Oo iyana wax ka raaceen.
Waan ka baxayaa waan bes aye. Alright, okay. Okay, pointkan idin sheegaya. Maxaa Israel way la joogtaa, ma aragtay Eritrea? Eritrea way degan tahay, meel bay siisayba. Marka Eritrea soo gashay Djibouti, waxa ka saaray waa Maraykan, maaha ciidanka Djibouti kamuu saarin. Maraykan baa yidhi go back.
Waa bal shaashada yar taataabta adeeraya, shaashada yar garaaca way madoobaatay.
Weliba Weliba still meel yar baa jirta aynad weli ka wada bixin complete retreat may sameyn. Marka waxa meesha joogtaa, markay lahaayeen ciidan baa Soomaaliya laga keena, dhinaca Jabuuti bay ka galaysaa. Dadkanaa degan, Maraykankaa degan, Jarmankaa degan iyo maxaa la yidhahaa, European Unionkaa degan. Marka ma doonayaan in oo maaragtay crossfire iyagu dhex fadhiistaan. Ma dhici karto in dhinaca dagaal politic ahaan wax kale ahaan oo in wax kale kugu xasdo mooyaane, xab dagaaleed kuguma soo galayo, because waad gali kartaa, adaa invade gareyn karaa. Hadduu ku invade gareeyo waad gali kartaa, awooddaadana wuu alla garanaya. Marka dhinacaasi politic iyo qabiil qabiil baa lagugu rabish. Eeg, Guban State iyo Jinni State iyo maxay Zaylac iyo maxay weeyaano, Ciise waa Ciise iyo waxaasaa lagugu rabishi mooyaane, toos ciidanku soo galaya ma jirto. Waan ka baxay walaal, mahadsanid.
Oo imika taas way nagu socotaay.
Johanna.
Caabiyo, Nuuro soo qabo, aan uga tegayaa Nuur.
Waaye.
She knows a lot of it.
Johan, maxaa kaa raaca adiga? Dabeetana seer baan siinayaa.
Hay, horta waa mahadsantii, waan idin salaamaya seer iyo dhammaan soo wada dhawaada intiina timida. Eeg, mid baan doonaya inaan ka dhaadhiciyo, waa run sida inanta Degan ay sheegaysay, wadamadan Faransiiska uu gumaysan jiray ee imika lagu sheegay inay madax bannaan yihiin, wadamo horta madax bannaan maaha, waa wadamo uu madax dusha sare ka haysto oo protected.
Nuuray, gacanta soo taago, dee kuma soo qaban karee.
Waa wadamo maxaa protected ah, sidii maxaa Ingiriiska protected ay ugu ahaan jirtay Somaliland.
Ayay maxay ayuu dushaa ka wada haystaa. Wax kastoo maxay ku saabsan maxay ay sameynayaan isaga u go'aamiya, welibana lacag buu ka qaadaa canshuuraada oo sanadkii maxay uu ka goosto. Lacagta ay xitaa maxaayan bangigooda ma dhigan karaan, waa inay Faransiiska maxaayan bangigiisa dhigtaan. Lacag hadday soo print garaysanayaan waa inuu isagu maxaayan usoo print garayo. Yacni maaha wadamo xora maaha, waa wadamo weli gacanta uu isagu ku hayo oo ciidan u joogo soo doono ka yeelo. Marka taa waa inaad fahantaan oo halkaa maxaa waa runteed degan. Ta kale maxaa hayeen ay noqotay dadkan canfartiihi. Waa run, canfartu maxaa ma jecla maxaa Soomaalida, welibana maxaa ma jecla maxaa Somaliland. Xaqiiqda marka laga hadlayo iyagu sidaa ka Ciise uu arko threat inaad ku tahay, uu arkay Somaliland haddii la aqoonsado maanta inay dhibaato u keenayso, maxaa gaajo u go'ayo, iyo isaguna maxaayan u rumaysan yahay taateeda oo xagga maxaayan isku fikir bay maxaayan ay ka qabaan maxaa Somaliland. Labaduba horta markaad eegtid maxaayan Somaliland waxay u arkaan inay maaragtay col la tahay oo jiritaanka Somaliland iyaga iskuuladoodiyo waa lagu boorogaraameyey de haddii Somaliland ay noqoto wadan jira idinku gaajaad u baktiyaysaa, ma noolaanaysaan ayaa laga dhacdhiciyey. Marka taa uu rumaysan yahay ninka Ciise iyo isaguna rumaysan yahay. Marka reer Jabuuti halkaa maxayeen reerku doona ha ahaadee laba fikir bay
Ha calashaan calashaan dowlad ahaan Jabuuti iyo siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda mustaqbalkay taa wada aaminsan yihiin, waan fahmay, ku soco.
Gedi haa, saasay u wada aaminsan yihiin.
Ha.
Marka mid kastoo maxaa xaggaa ka yimaadaayey Somaliland maxaa isku fikir bay ka qabaan, ma jecla Somaliland. Haddana dee maxay markay dani kaa maaran sii weydo, dee waa kuwan inagu maxaa inaga asxaan u samayn jirnay, waa nagii ciid iyo wax walba siin jiray. Imikase maxay waa nagii iska xidhnay maxay boodarkoodii. Marka I hope maxaa maaragtay iyagu dee ha kala dhamaadaan, laakiin inagu maanta waxaynu taaganahay laba daran mid dooro.
Miyaan Yohanay, miyaan siyaasad Jabuuti aanay ka iman karin Somaliland iyo Jabuuti in nabad ku wada noolaadaan, arrimaha dhaqaalahana la iswaafajin karo si labada dalba wada noolaadaan? Anigu waxaan qabaa labadu wayna ku bulaali lahaayeen.
Tahay inaad fikir baa Ha, laakiin fikir baa soconaya u baahan dadkan inaynu ka maydhno. Fikir lagu boorogaraameynayo maxaa intii maxaa Jabuuti ay jirtayba oo ah maxaa hayaan haddii Somaliland la aqoonsado idinku gaajaad u baktiyaysaan. Marka wayna fikirkaa ka baabiino nidhaahno nabad baanu ku wada noolaan karna, idna waad noolaan kartaa, anna waan noolaan karaya. Marka dadku waa in maxay reprogram in lagu sameeyo. Marka madaxdoodaana taa samayn karaysa dee maxay in maaragtay weliba qoladooda mucaaradka ah in fikirkan ka bedelo nidhaahno nabad baynu ku wada noolaan karaynaaye, maxay dee taa Aamina dadkiina intaydan taageersana taa ka dhacdhiciya.
Dee muhiimadda ay ka xanaaqsan yihiin waxa weeye haddii ay dekadaasi shaqayso waxaa lala wareegayaa dhaqaalaha ayay lala wareegi doonaa weeyaan. Taana waxaa la leeyahay heshiisa laga galaba dee.
Ha, asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Horta waxaad ogaatiin marka Canfarta hayste la yidhaahdo.
In yar isug inaad May maqlaysaa inaad
Wala seer seer baa kaa soo horeeyey, seer baa
Ha.
Seer baa kaa horreeya, dabeetana ku xiga adiguna inaad seer
kaa soo horeeyey.
Haya haya soo dhammaysto.
Hor asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyo mahmaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa meelaan rabe roob miyugugu da'ay moogta. Horta Ismaaciil Cudur Geele waa daaquud, waa dictator, waa runoo yani wuxuu ku jiraa maxmiyadan maxaan ku rahdaa Faransiiska, laakiin Faransiisku siyaasadaha daaqilkee dadka hoose ma farafareeyo. Example, berigii ay samaysatay jabhaddan Fruud ee lala dagaalamayay 90yadii, anu waxaan xasuustaa in dad badan laga qaaday Hargeysa, Boorame oo dirtan waqooyi ah oo maxaan ku dhahdaa Ismaaciil ay caawisay oo ashahaada loox loogu dhigay nimankaa Fruud. Waa la wiiqay, dadkina bilaa xuquuq buu ka dhigay, loogamana xumaan oo waa nin dee maxaan ku dhahdaa loo arkayay inaynu nahay dadda isku hayba. Marka waxaanu sanay intay Canfarta soo geli lahayd nimankaa yaryaan meesha laga qaadin oo dee meeshooda ha maqaaxidooda ha shitaan. Marka taa laga yimaado, Ismaaciil colaadan isagaa samaystay totaliba, colaad buu samaystay. Dadkii walaaladii ee uu og yahay haddii maxaan ku rahdaa meesha ay ka baxaan ama ay wax noqon waayaan xitaa inuu hiil beeraayo, waxyaabahaasoo dhan muu eegin. Dhaqaalaheena ayay ku tiirsan yihiin Jabuuti, macdan ma laha Jabuuti, milix yar bay bade badaa yar maaragtay iyo kalluun yar bay kala soo baxaan, dekedaa yarna way biishaan, Faransiiskaana dee wuu kabaa meesha. Laakiin totaliba Ismaaciil colaadan isagaa maxaan ku dhahdaa gashtay dadka reer Somaliland. Waxaynu ogeyn shirkii Carte inay Cigaal isku dhaceen, Allaha u naxariiste. Waxaynu ogeyn tii SNMta siduu ina yeelay. Waxaynu ogeyn tan dambe hadda siduu u dhaqmaayo, hiil walaal inuu annaga occupation iyo maaragtay uu na abayuuso niyow. Markaa dee taasina suuragal maaha.
Horta majority jabhaddan Furuud iminka waxa garab siinaya dowladda Somaliland, waa inaa saa u ogaataan. Xafiisyaa looga furay, maxaan ku dhahdaa, Somaliland, ciidamadoodana waxaa la siinayaa taakulayn.
Seero Seero, inaad waxyaabaha maxaan yeynaan dee naga daayaan sheegin.
Mada wax la qarinayaba male, maxaa laga qarinaya? Waaba official oo waxa lasoo dhigayba social media, TV-gii qarankaa lasoo dhigay, maxaan ku dhahdaa, ii sheegday, siyaasiyiintii baaba ku hadlaaya. Marka
Meesha waa la wada fadhiyaa, yeerkadeeda adigu iskaga bood.
Maya, wax laysku qarinayaba male, haba yaraatee wax laysku qarinaya ma laha. Yar suga wax yar.
Weligaa dambi layskuma soo jeedo.
Haa, waa midha telefoon baa soo galaan malaynayaa.
Waar assalaamu calaykum. War aad iyo aad baan idin salaamayaa, Caabiyow iyo inta kale meesha fadhida.
Ka soo baxayo, ku soco.
Haa.
Ah, war ii kaadiye, ii kaadiye, raalliho inaad waa kaaga baxaya.
Horta waxaad Seero, maad soo noqotay?
Ha, waa kufinaya, qof baa igu soo gargaraacay, waa kufinaya. Marka niyahow, waxaa ii muuqda markaa aniga.
Seerow, dee siyaasina waad ahaydee fahan waxaad doonta adoo samaynaya, haddana dembi layskuma qira, ku soco.
Inaadan dembiba meesha ma yaalaba. Nimankani waa jabhad, waa muwaadiniin, waa reer Jabuuti, waa dad sharciyaysan, maaha dad dee la qarqarinaya maaha. Soo kuwan badka keenay maaha ee askartii qabanaya ee taangiyadii iyo dayaaradihii ka gubaya ee soo lugaynaya ma ahe, magaaladiiba dhex jooga maaha goboladoodii. Ya waa muwaadiniin dadkan, Caabiyow. Hamoodin dad soo galay ama kasoo duulay Eritrea ama kasoo duulay Etoobiya ma aha, waa Canfartii Jabuuti weeyaan waxaani, ma ogtay? Marka waana jabhad sharciyaysan oo dee waa urur siyaasadeed weeyaan oo weligiiba jiro dee guun ah. Wuxuu leeyahay guddoomiyuu leeyahay, afhayeen buu leeyahay. De waa however dee wixiisa oo dhan waa u dhammaystiran yihi. Marka wax la qarqarinayo maxaa ha isku cadde iyo ha isku caddaynin iyo waxaana meesha maba yaalaanba. Marka dowladda Jabuuti ninkaa daaquudka ah guri baa ku dumay, mana iska celin kara, anaa ku uli iskama celin karo. Waa ogtihiin Eritriyaanka afar hablood baa dee ka dhanaansaday, inaad ogtihiin in kale ma aqaan. Awalba Ciisaha waxaa difaaci jiray Jabuuti, Isaaqa meesha degan iyo Gurbiirsi.
Hablaha Horta hablaha Yohan iyo isku filan may ku jireen, waxaase way ku jireen baa isla beriga, ku soco.
Ha, anyway, marka Jabuuti way ku dumaysaa, Jabuuti way ku dumaysaa, wayna iska caddahay inay ku dumayso. Faransiiskuna ma faragelin kara totally-ba, nin faragelin kara arrimaha localka ah qofku hadduu waxa daran. Faransiisku heshiiskiisu wuxuu yahay dowlad kale, Etoobiya oo kale ama Eritrea oo kale, hadday kusoo duusho ay doonaysa dalka inay qabsato, way ka difaacaysaa. Laakiin dadka muwaadiniinta ee Canfarta ah ee gobolada kule meeshii deegaanka ku ah, dee cid la hadli kartaa male iyo urur sharciyeysan oo muwaadin ah. Marka ninkani waa dictator, ha u nixina. Ciisaanu u wanaagsanayn, maxaan ku dhahdaa, isha Isaaq uma wanaagsana, uma wanaagsana, maxaan ku dhahdaa, Samaroonta deegaanka ku ah Jabuuti. Isagunbaa naftiisa danihiisa ka dhex arka oo maaragtay qofkii hadlana qoortuu ka jabiyaa ninkaasi. Waa arkayseen suu dadka u galo, ugu yaraan 6000 ilaa 7000 oo qof oo dhallinyaraa ninkaa lagu tuhmayaa. Uu toojargareeyey, uu xabsiyada ku dilay, uu sumeeyey, uu howlihiisa ka dhex shaqaystay. Intaasina waxay ahayd yaan la hadlin. Meeshuna waa meel yar, sidaa moodaysaan ma aha. Ismaaciil Cudurgeele iskama difaaci karo jabhadda Furuud. Horaa loo ogaa, adduunkao dhan waa ogyahay, jaararku way ogyihiin, waa la garanayaa. Nin reer Somaliland oo difaacayana ma laha. Anaa idinla hadda lama difaacayo because waa cadow. Cadowgana waxa weye lama hoos lama soo gashto, waayo waa mase wuu ku qaniinayaa. Ninka meel aan shaqo iyo shuqul aanu ku lahayn doonaya inuu maaragtay siyaasad ahaan uu block ku qabto, uu maxaan ku dhahda albaabada ka soo xidho, maanta isagay ku duntay. Sheekadaasi xalay bilaabatay, waa tan ciidamadiisii lasoo dhigayo baraha bulshada iyo page-ka Furuud ka fiiriya social mediaha. Inta afka Soomaaliga ku hadashaana way sheegaysaa aan gudaha Jabuuti joogin, waayo Jabuuti internetka waa laga jaray hadda waqtigan aan idinla hadlaayo. Waa updatekaasaan rabaa inaan siiyo. Wuu baqanayaa, waa dictator, waa fulay, nimankaasina way ku yaacayaan. Iga qor hadalkaas, maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda Jabuuti arrinkeedu waa qalliban yahay. Marka annagu landaris baanu nahay, ma gambanayno, ma baqanayno. Ilaahay mooyaane cidaanu ka baqanayna maleh. Masiirkaynana cidna uma daba fadhiisanayno. Aniga guryihii waxaa ii muuqda adeerkay inageelaa ii muuqda, lacagteennii baa ii muuqatay Jabuuti naga taala sitay Hodan. Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, ninkaas waa dictator, ilma adeeraya yaan loo nixin, waa daaquud, waa dulli, dadkana wuu duleeyey. Marka ha la qalibo, anu saasaan leeyahay. Canfartana waanu taageeraynaa, af iyo adinba waa ku taageeraynaa.
Waa mahadsanta, ku soco in adeer.
Waar Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sir Cabdirashiid Caabiyona, aad baan kuu salaamay. Horta waxaad ogaatiin
Sidoo kale in adeer, waa balshaashada la garaacay in adeeraya oo qolkaa la sheegareeyo.
Qaraacan Shaashadda naga qaraaca.
Naga qaraaca shaashadda, annaku waan hadlaynaa, idinkuna de waa xagga shaashadda weeyaan. Horta waxaad ogaatiin arrinka hadda keenay inay fruitku dagaalanto waa maxay? La su-aal baa la isweydiiyaaye, dhacdada inaku kama sheekayno ee dhacdada sababta keentay inaad wax ka ogaatiin baa fiican. Marka hore, sidaad ogeydeenba, Canfar ninka Eritreyaanka la yidhaahdaa waa ku yeedhay. Ninka Abiye la yidhaahdaa wuxuu ku celceliyey badda cas baan ka rabaa. Badda cas marka waxa weeyaan innaga xaggan waa Gulf of Aden baa la yidhaahdaa. Badda cas waxa weeyaan meesha Ubq la yidhaahdo marka laga bilaabo ilaa Casab iyo wixii
One second, one second, isuginaada ee aarow mashaqad ku jirtay maanta inaade.
War waa shaqeynayaa inaad waa shaqeynaya, shaqadan ku jiraa.
Hadda inaad Hadda inaad waqti helaysaan malanaya uu kuu soo gaabinaya wax yar raalli naga ku socdo.
Marka sidaad ogtihiinba, Aabiye Canfar wuu yeedhay. Canfar waa kii ay kala qayb qaadatay dagaalkii Tigreega ee dhiiggaa u bixisay. Canfar wuxuu ku yidhi niyow, waana hubeeyey. Canfar way hubaysan tahay. Canfar maaha Canfartii hore, aad bay hubaysan tahay. Suldaankooga jooga Samaara iyo Canfar oo dhan buu yeedhay. Wuxuu yidhi niyow Canfarey, Etoobiya gobolka ugu weyn ee Canfar ay degan tahay waa Etoobiya buu yidhi. Suldaankiinina meeshuu degan yahay. Canfarey, dhulkan Jabuuti iyo Eritrea aad ku leedihiin Etoobiya kusoo dara, idinkuna powerka Etoobiya sharing aad ku leedihiin 50% qaata. Saas buu ku yidhi. Ninka Eritrea la yidhaahdo ayaa maqlay Asayaas. Markuu arrinkaa maqlay, Canfar buu isaguna u yeedhay. Casab buu iskugu yeedhay. Wuxuu yidhi dhegaysta niman yahow, anu deal fiican baan idin hayaa. Dealkaas waxa weeyaan waxa la yidhaahdo the Afar Triangle amba le triangle d'Afar amba saddexagalka Canfarta ayaan dowlad ka dhigaynaa. Waxa weeyaan Jabuuti soo goostay, inta Etoobiya soo goostay, Eritreana qaybtiina qaato, niyow dagaal gala buu yidhi. Raas Dumeera meesha la yidhaahdana Eritreanka ilaa hadda haysta. Hadduu Faransiis ka celinayo Jabuuti dal, dee Raas Dumeera ilaa hadda kumay soo gaadheen Eritreangu, ilaa hadda ay haystaan. Markaa nimankii Canfareed iyagoo hubaysan iyo iyagoo go ahead haysta ayaa dalalka Westernka iyo Israa'iil iyo waxaasoo dhan ogaada. Israa'iil waxay joogtaa Eritrea, meeshan la yidhaahdo jasiiradahan Xanish la yidhaahdo, Xanishul Kubra iyo Suqra, iyagaa jooga. Canfar way la hadleen, sirdoonkoogaa la hadlay. Waxay yidhaahdeen Canfaray go ahead. Canfar waxa la siiyey ku dhaqaaqa lagu yidhi. Haddaba Canfar arrinkaa markuu maqlay ninka la yidhaahda Ismaaciil Cumar Geelle, markuu imi ninkii Aabiye la odhanayay buu ku yidhi niyow Canfar anay ii shiraysaa, haddii meel kastoo laygu shirayo maca Etoobiya hadday ku taallo maan weerari karaa? Ninka la yidhaahda Aabiye waa nin balaayaa. Wuxuu ku yidhi haa, weerar. Muxuu rabaa inaa lagu bilaabo? Waa ka qaatay diyaaraddan Bayraktar ee ay siistay Turkigu, niman Canfar kusoo laayay Etoobiya oo xoolo dhaqataa. Canfaryadoo dheg la qabta lahayn ayay dhan kasta kaga timi, because dalka Jabuuti inaad aragtay mooyaane, marka laga dhigo shan meelood afar meelood Canfar baa degan. Canfar markaa ujeedadoodu waxa weeyaan maadaama ninkanna uu rabo
Oo markaa meeshu Canfarta ku laayo waa Etoobiya gudaheedaba.
Etoobiya gudaheegu kaga daba tegey, uu kusoo laayay kibir. Meeshuu ku laayay Canfartee marka hore isagu ku weeraray Etoobiya ahayd. Marka ninkan Aabiya ku yidhi go ahead, meeshaad ku aragtid mucaaradkaagaba weerar. Ujeedadu Aabiya ka lahaana waxa weeyaan gameka inuu la bilaabo oo dee reason lagu bilaabo ay yeelato. Marka Canfartii Jabuuti joogtay iyo kuwii Eritrea iyo kuwii Etoobiyaba standby waxay u galeen inay weerar garba simana inay ku qaadaan, maadaama ay haystaan hubkii iyo basesaskay kasoo duulayeen intaba ay isku heleen. Nimankan xoog waxa loo hubeeyey waktigii dagaalkii Tigreega. Waa sababta ay u qabsadeen Garbaciisii Cundhufiica Deyta ay u qabsadeen in looga saari waayey, because Ciisaan ribaadiyaha way ka hubbateen, macaa kuwii usoo gurmaday kilka way ka hubbateen. Marka nimankii Canfareed istaraatiijiyadday ku socdaan waxa weeyaan Ismaaciilna waxaa la rabaa China iyo Ismaaciilba meesha ina laga tuuraa la rabaa. Ismaaciil wuu diiday inuu Chinaha meesha inuu ka saaro, maadaama Chinuhu uu dalka dhanbe ee Jabuuti la yidhahdaba iibsadayba. Ismaaciil markaa deynka ma bixin karo. Taa aawadeed China waxay ku yidhaahdeen ammaankaaga annakaa sugayna. Faransiisna ammaankiisa Ismaaciil maanta ma sugo. Faransiisku maca ciidankiisii Jabuuti uu ka kaxaysto wax yar baa ku hadhay, inta kale Dubai bay degeen. Basekiisa iminka wax yar baa jooga gebigiisaba. Baseskiisii waaweynaa waa kan ka iibiyey Maraykanka ee Lemonnier Maraykanku degan yahay. Marka Ninkii Ismaaciil lo odhanayay godkiisa biyo madow ugu soo galeen. Ninkaasi markaa markii hore siduu u fikirayay iyo siduu u socday wax ka duwan baa dhacay. Waxay noqotay Ciisahan galbeedka deganna, ninkan Ismaaciil la idhaahdaa, berigay u soo gurmadeen 91-kii ayaa waxa dhacday dagaalka markuu istaagay ayay u yimaadeen, lacag nasiibay ku yidhahdeen oo de xaqaygii nasiib. Nin la yidhaahda Maxamed Jaamac uu ilmaadeer ay yihiin ayaa baas mariyey nimankii. Marka Ciisaha galbeedka lamaba tusi karo maanta haddii Jabuuti xagga kale laga rogayo, Canfar ka rogayso, horta iyagu uma soo gurmanayaan. Somaliland bay noqoto gurmadka koowaad la soo gaari jirtay mar walba. Somaliland ila maalintii Eritrea isqabsadeen Somaliland way u hiilisay, maalintaa Canfarta isqabsadeen way u hiilisay. Maadaama ninkan Somaliland ka dhammaan waayey oo shalay waxaa la yidhi mid lasii sida keebaa ugu dambeeyo taa Laascaanood shalay waa kii diyaaradda, waa kuwii waftigii reer Jabuuti waa kuwii ku yimid iyagoo taageeraya. Marka isagu taageeradiisa uu taageerayo cadowga Somaliland iyo foostooyinku inagu soo riixayo nin qarsada maaha, hadalkiisana toos buu u caddaystay.
In adeer, saldhig dhan buu soo weeraraye, saldhiggii miyaad ilowday?
Maadaama dagaalkiisu cad yahay.
Wafdiga saldhiggii uu soo weeraruu soo diray iyo weliba diyaaradihiisa ka daranay.
Haa dee waan Garanaya Tuqoshi inuu soo weeraray, haa, uu saldhigga booliska soo weeraray. Markaa ninkani dagaalkiisu waa cad yahay, dagaal uu la dhuumanaya maaha. Innakuna sidaasi leeg colaaduu inala qaatay waan la qaadanay. Somaliland in badan bay ka gaabsanaysay ninkan, nafa badan oo reer Somaliland baa ku maqan. Sidaad ogtihiin dagaalkii 88-ka dadkii soo qaxay intuu ururiyey iyagoo dhowr boqola ayuu faqashta u dhibay. Faqashtuna waxay ku laysay meesha Ceelgaal la yidhaahdo ee saxaaraha ah. Innakoo intaasoo dembi u hayna oo intaasoo dhibaato dadka reer Somaliland u geystay u hayna iyo waxyaabihii uu maad aragtaa macatii waqtigiina Cigaal dhibaato u geystay ninkan.
Laakiin kaasi Ninkii Xasan Abtidoon buu ahaa, isaga ma ahayn.
Nin hawl yar maaha. Dee uu la shaqaynayay iyuu ahaa chef de cabinetgu isagu ahaaye, chef de cabinetgu ahaa nin maya, chef de cabinetgu isagu ahaa, wuxuu ahaa Bar maya, wuxuu xafiiska madaxtooyada ninka maamuluu ahaa.
Dee Jabuuti Jabuuti unbay isku Sirdoonku haystay.
Saa u fahma, xafiiska madaxtooyadu ahaa, sirdoonkana isagaa madax ka ahaa SDS.
Sirdoonka
Soo maad fahmin? Markii dambe Xasan Madoobe ninka la yidhaahda loo dhiibay.
Amaley muud galbal.
Ninkaa markaa dagaalkiisu waa cad yahay, waa ninkii Somaliland cay intuu bartaa ula soo fadhiistay yidhi in sheekada wuxuu soo qaatay muxuu ahaa Shakespeare ee Henry IV riwaayadihiisii, uu yidhi in aqli xumadooda gaadhigii ayay faraska xagga dambe kaga xidhaan. Waan goosanaynaa, waan goosanaynaa, war aqli ma lihidiin, gaadhigii baad faraska xagga dambe kaga xidheen, isagoo Somaliland si badheera u caayaya. Ninkaasi markaa dowladaha adduunkoo dhan warqadu u diraa. United Nationka maalintii dhaweyta wuxuu ka sameynayay waad arkaysay, siduu maxay u dagaalamayay waad la socoteen, inuuna waxba la harin ninkii Jabuuti matalayay waad maqlayseen. Ninkani dagaalkiisa waa caddaystay. Haddaba Canfarta ninka haystay Dhacame la yidhaahdo ee Baris jooga warqad buu soo qoray, wuxuu ihi Somaliland dal ahaan baan u aqoonsannahay, waa dad walaalahaya. Ninka waxa weeyaan waan soo dhawaynaynaa. Canfarayay waddanka idinkaale, Ciisaha waddanka jooga ee waddaniga ah ee lagu bahdilay laftigoogu waa dad wadaniyiina. Waxa weeyaan Ciisiya Canfar iyo Isaaq iyo Samaroon, ninkan iska kiciya, because ninkani waa nin ka dhigtay Jabuuti dukaan yar uu isagu leeyahay oo cid kale koob biyo ay ka dirsan. Sidaad ogtihiin baa ninkan waxyaabaha cajaayib ku sameeya waxaa kamid a reerkiisa iyo faamigiisa iyo wixiisa iyo in kuwa ku xeersanaya waxaasoo dhan. Maalinta weekendka Île Maurice baa la tagaa, waxaa la tagaa jasiiradaha lagu tuntaa la tagaa, kaasinada adduunyada ugu qaalisanee halka milyan lagu ciyaaraa la tagaa. Waxaas baa lacagta Jabuuti lagu baabiyey. That's why Jabuuti waxay u urayso ee diimiska ugu dhex fadhido. Marka innakana cadhada iyo ciilku inoo hayaa wax kala maahee, waxa weeyaan dimuquraadiyadan iyo isbeddelkan iyo waxan bay dadkan soo arki. Reer Jabuuti markay arkeen isbeddelka Somaliland ka dhacay iyo dimuquraadiyadda ka dhacday, taasna qayb weyn bay ka qaadatay shidaalkan ay mucaaridka ku kaceen. Iminka shalay waxaa hadlayey daaf la yidhaahdo.
Marka adigu Marka imika arrinta taagan reer Somaliland ma ishii ka daawanayaan mise waxaad leedahay dabkaa ku shidaan?
Maya. Horta laba qodobba reer Somaliland way samaynayaan. Mid waxa weeyaanoo xuduuddeenna waan xidhanaynaa, sida u xidhan tahay ba u xidhanta, waa qodob.
Canfar iyo Ciise wixii ninkaa la dagaalamaya ee iska kicinaya waxa weeyaan dhibaato uma geysanayno, waan soo dhawaynaynaa. Waxa weeyaan hadday u baahdaan inay xafiisya Somaliland ku yeeshaanna welcome baan leenahay. Soo maad garan sida isagu uu yeelay iyo si ka daranba waan yeelaynaa. Dadka reer Jabuutina xaq bay leeyihiin inaa laga kiciyo ninkan daaquudkaa ee meesha 40-ka sano dhex fadhiya. Innakana dan bay noogu jirto. Waxa weeyaan ninkan daaquudkaa hadduu meesha ka tago ay dadka reer Jabuuti dantooda ay ku foofaan, Somaliland kuma mashquuli maayaan. Somalilandna waxay u arkayaan walaalkood oo waxtar mar walba la hortaagan, hadday tahay Canfar, hadday Ciise tahay iyo hadday Soomaalida kala tahay iyo Carabba. Innaku dad cadowa uma arkayno ee waa dad cadow ku habsaday weeyaan. Marka cadowgaas sidii looga kicin lahaa, hadday u baahdaan hadhow tole logistic, hadday u baahdaan inaa xafiisyo loo furo, welcome baan leenahay, waan soo dhawaynaynaa. Marka Ismaaciil maanta Faransiis difaacayaana ma jiro, Maraykan difaacayaana ma jiro, godkiisa biyo ugu soo galeen.
Marka waa mahadsan tahay, bal point Ha, meeday Ifraaxay, ku soco isagoo Africa.
Adaa mudan.
Waa Ifraax, waa Ifraax, gaalada magacayga igaga ciyaaraya.
Ha, dabeetana Axmed baa kugu xigaya, Amaal, Ismaaciil, saa isugu xiga.
Waan dul salaamay maadeerada. Insha Allah. Anigu bas wax yarun baan rabaa inaan sheego, ma gelay mawduuc dheer. Odaygan Ismaaciil Cumar Geelle tabtii waxaa ku dhacaysa lagu sameeyey Bashaar Al Asad. Intaa bishaa ka hadhay siiya, intaasaan anigu idinku bushaareynaya. Xasan Gurguurtana isaga laftiisa caasimadda Soomaaliya ay sheegtaan Muqdisho wax ka haraya ma jirto. Intaasaan idiin sheegaya oon anigu hayaa, walaalayaal. Intaa bisha ka hadhayna siiya, warkaygaana meel ku qorta. Wasalaamu calaykum.
Axmedow, ma joogtaa? Ku soco. Ma joogaan malaynaya. Amaalay, ku soco.
Waayahay, aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa 100%.
Oo waxbaan ku yar mashquulayahay Johan iyo isku filana, haddii qof joogo usii kala sheeg.
Anigu waxaan maqlay oo aan ka soo maqlay meel space ah oo rag badan oo reer Somaliland, reer Jabuuti iyo Canfari ay ka buuxaan, oo weliba dad wax wada bartay ahi, waxay lahaayeen haddii iminka dagaalkaasi socdo, Etoobiya plan bay dagaalkan ka yeelatay baa layidhi.
Hay.
Iminka maanta bilaabmay waxaa la doonayaa baa layidhi in Canfar oo ay Oromo caawinayso loo qabto Canfar wadanka, Canfar wadankan in loo qabto oo laga saaro faraha Ciisaha, oo kadibna lagu ilaaliyo Canfar oo ay Jabuuti halkaa munaafacaadka dekedaha iyo munaafacaadka badda ay ku yeelato. Arrintaasaan maqlay, idinkuma maqasheen yaa?
Ha inaader, way jirtaa, way jirtaa. Etoobiya danteeda ugu jirta, waayo waxay doonaysaa dee Jabuuti maadaama ay xiriir leeyihiin in halkaa maxaa imika wadda waxba uga soo degay inay taas sii xoojiso.
Eeg, Canfarta iyo soo Canfartu xagga Itoobiya, weliba Oromada, waa isku dhaqan, aad iyo aad bay isku dhex galaan. Marka walaahi spaceka waxaa la lahaa Itoobiya waxay doonaysaa inay faraha Soomaalidaba laga saaro Jabuuti oo Canfar loo geliyo, Itoobiyana ku ilaaliso, kadibna Itoobiya ay manaafacaadsato, ilaa Canfartu waa dad yara, iyagana wixii la siinayo la siiyo. Sidaasaan maqla. Taasi hadday dhacdana, si marka loo eego anigu waan ka naxay, si marka loo eegana waan ku farxay, si marka eego waan ku farxay. Oo dee waaba lagu ducaysaa, Ilaahu cadowgayaga cadow kaafiya ku beeg. Yacniga qof kastoo ku dhimo oo kuu diidaba inaad neefsato, wax kastoo ku dhacaya markaaga adigu dan kama lihid. Sina dee waa wadan Soomaali iyo Canfari wada leedahayo, in Canfarta haddii Ciisaha farihiisa ka baxo oo Itoobiya meesha soo gasho, siduu ugu soo noqdaa waqti dambe faraha Soomaalida way adkaanaysaa. Jabuuti dadkii daafici lahaa ee u dhiman lahaana iyadaa cuntay. Waxaa la yidhi, intaasaan idinkaga baxayaa, asxaabigii la odhan jiray Macaawiya Abu Sufyaan Ayaa markuu dowladda Islaamka madaxda ka ahaa ayaa dad badan xaasideen, waa lagu kacay, gabayaca ayaa loo tiriyaa, waa la xaasiday. Muslimiintii buu iskugu yeedhay, lacag buu siiyey, raashin buu
Sug, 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 Amaaley, meel fog baan ka soo cararay. Arrintaa aad sheegayso waxba kama jiraan. Waa narrative-ka la doonayo in Soomaalida loogu jeediyo inay Canfarta ka hortagaan. Dadka faabiyada qaba Etoobiya halkan imanaysa, Etoobiya halkeer taagan, qolaa ina haysata, qolaa caynka nagu ah ayaa narrative-yada abuura. Marka waa qolyihii arrintaasna waxay dabada ku haysaa Soomaali diid, Somaliland diidka wey dadka ah ayaa waxaan ku wuri ee naruurada u tahay Jabuuti, ee Jabuuti hil walaalka u tahay oo narrative-yadaa sameeya. Marka arrimaha waxba kama jiraan.
Waan garta. Waxaa la yidhi Macaawiya Abusufyaan baa markii la xaasiday ee nafta loo keenay, uu dadkii wax walba siiyey muslimiintii, ee weli xaasidnimadii lagu soo wado, ayuu maalintii dambe hadlo, wuxuu yidhi: "Lacag baan siiyey, dahab baan siiyey, cuntaan siiyey, waanaan siiyey, wax walba waan u sheego, weli waxaa igu wadaa," buu yidhi.
Eeg, Arrinkaa waxaan kugu celinayaa, Canfartu soo Jabuutiyaan maaha oo waddanka male? Soo xaq male inay xukumaan?
Yes.
Dee waxay meesha ka saaraysaa, eeg, qolaa iska dhigaysa boqortooyo ama iyaga lagu soo duulayo siisiinaysa. Waa dadka yidhahda Jabuuti Soomaali baa leh, sidii Soomaali u yeelataa.
Ma laha, ma laha.
Ee ka saara qoobiyadda meeshaba. Marka arrimaha ku dagmi.
Waa la wada leeyahay. Waayahay. Waxaa la yidhi markaasu wuxuu yidhi: "Wax walba waan siiyey, sidii baana lay xaasidayaa." Markaa wuxuu yidhi: "Markaan caafimaadka waayo een indhabeelo ee aan goblamo ee xanuuno igu dhacaan ee wax kasta oo sharaf leh aan waayo, markaasunbaa xaasidnimada iyo nacaybka layga daynayaa." Iminka Jabuuti Somaliland oo meesha laga waayo ayuunbay nafisaysaa. Marka anigu waxaan doonayaa Jabuuti inaynu af iyo adinba kula dagaalino, inaynu isku celino, waayo nolol inooma ogola. Intaasaan kaga baxa.
Waa mahadsantahay. Ismaaciil ma joogtaa? Ismaaciil ma joogaan. Moscow ma joogtaa? Moscow gabadh baa mise waa nin?
Waan joogaayo, laakiin dhib ku socodha inankaasii Moscow.
Moscow muu soo bixin ba ku socdaa soo baxay.
Ha, war waxaan ku dari lahaa un intaa inanta hore ay sheegtay. Ismaaciil qof biniaadanka waqti buu leeyahay. Marka Ismaaciil waqtigiisuu soo dhammaaday, dhibaatadana isagaa abuuray oo narrative-kan ah Soomaali weyn inaanay isku iman, inaanay kala tegin, wuxuuna geliyey halkii maalintii Siisi uu ka hadlayu lahaa eega dadka Soomaalidu siday u dhiban yihiin 34 sano, isagoo Xasan Sheekh tusaale ka dhigaya. Marka inagu kuwaa noqon mayno, walaalaheen Carfanna waan soo dhaweynaynaa. Adduunkuna waa transparency. Xilka dadka ugu yar baa qaban kara, populationka badan baa qaban kara. Meel ay kitaabka ka qoran tahay qoladaasa wax maamulaysa ama ku maamul wanaagsan, koonfurna kama jiriso. Ko labadan qolo laftigooda waa in laga qaadaa meesha, Daaroodka iyo Hawyahan isku celcelinaya, oo dirtan meesha joogta ay qabsataa, odaygana iskaga tagaa meesha, Canfarta lala shaqeeyo. Marka geopoliticalka wuu isbedelay geesku. Marka siyaasado badan baa socda, danayaal badan oo isriixayaa jira. Marka sheekadii walaalisamka iyo haddii qoladaasi timaado, qoladaasaa khatara. Adduunka wuu ka guuray. Dadkii amni lagula noolaanayo iyo nolol ayuunba la wada shaqaynaya iyo siyaasad. Ha, Canfarta lala shaqaynaya berri haddaynu iska hor nimaadno waa siyaasad, lama odhanayo maxay u dhacday. Ha, haddii kursiga la saaro waa siyaasad, way naga hor iman karaan, danahooda inaga dhex arki waayi karaan. Laakiin inagu Ciisena duulaan kuma nihin, Canfarna duulaan kuma nihin, dadka kalena duulaan kuma nihin. Laakiin Ismaaciil waa laga saarayaa meesha, waana laga shaqaynayaa xukuumad ahaan, shacab ahaan, sidii meeshan loo dhaafin lahaa. Ismaaciil wuxuu noqday gafane meesha uu ku weynaaday. Dadka reer Jabuutina dhibaato badan bay ku qabaan oo in badan samreeyeen.
Hadduu doono hadduu doono mid kaloo Ciise ayaa bedelo.
Inagu inagoo haa, meesha waxaa la rabaa inay transparency noqoto, qof waliba qaban karo. Hadday iyaga laftigoodu isku afkartaan inay hogaamiye Ciise dhisaan, Canfarta iyo Ciise oo isku tagay oo jabhadoodana midayaan. Weliba waxaan usoo jeedin lahaa jabhadda Canfarta iyo Ciisaha iyo kuwa kale ee community kale la degan ha ismideeyaan, nidaam aan ahayn qabiil ku dhisnayn oo ay maaragtay si dawliya oo adduunkuna ula shaqeeyo oo aan loogu levelise garayn argagixiso. Iminka waxaa la bartay system cusub baa adduunka yimid. Dadka dictatoradu waxay sameeyaan hogaamiyayaasha kasoo horjeeda ee mucaaradka kale meeshan iskaga talwaad ku fashilantay in argagixiso laga dhigo. Marka maxaa la banaysanaya? Dhiiggii dadkaa la banaysanaya. Waxay rabaan in dadkii la qoqobto, in qurbihii lagu soo levelise gareeyo, qofkii la idhahdo qofkii waa argagixiso. Waxa la isku hayaana waa fikir siyaasiya. Marka Canfarta laftigeeda waxaan layaanay qadiyadiinu idinka noqon caadifad, si hab siyaasiya u gala oo cilmiyeysan.
Ciisaha raadiya, Samaroonta raadiya, Isaaqa raadiya.
Isug wax yar isugina wax Ismaaciilow, Ismaaciilow, wax yar Joohani ma joogtaa inaadan waqti ma haysaa?
Maxaa Jabuuti u xal ah?
Dad waqti hayso mooska ku xiga, maxaad ku yidhaha Ismaaciil, qofkii kalena soo qabo, waxbaan soo yar qabsanayaa.
Ayo, waa diyaar. Marka waxaan leeyahay Canfarta halkan fadhida iyo Ciisaha fadhiyaba, war maxaa Jabuuti u xaladhay? Ismaaciil 24 sano, taqriiban 30 sano ku dhowi, Ismaaciil ma ka shaqeeyay danaha reer Jabuuti? Reer Jabuuti ma noqdeen wixii khayraadkooda in lagu soo celiyo, mise qoyska reer Ismaaciil baa haysta? Hadday xaaladdu sidaa tahay, idinku dib u fakera, idinkoo garab dagaal inaanu hageline liberationkiina waxaad ka dhigtaan kacdoonkiina kacdoon siyaasiya ood adduunka la garnaqsanaysaan. Ismaaciil ninkan waa nin fahmay systemka Soomaalida iyo kaadharka la xoqdo. Soomaalina danu maaha, Canfar danu maaha, Ciise danu maaha, waa nin tiisii qoyskiisa ka shaqaynaya. Marka idinku waxaad ku fikirtaan sidii aad dadkiina u midayn lahaydeen horta marka hore, ood Ciise u raadin lahaydeen, ood Isaaq u raadin lahaydeen, ood Samaroonta dadka citizenska Djibouti iyo citizenska aad u raadin lahaydeen. Arrinkaas wuxuu idiin fudaydinaya marka inuu arrinkiinu noqdo dad meel u wada jeeda, dadka kale communityga kalena haddaa Canfarta ay horkacaysana aanay khatar ku noqon. Laakiin haddii layga dhigas halgankiina halgan oo ku aadanuun Jabuuti iyo Canfar, waxay idinka noqonaysaa xaaladdu si weji kale idinka yeelanaysaa. Marka anu saasaan soo jeedin lahaa, cunfigana ka saara dadkiina siyaasiyiinta ee caqliga leh ee cuyuunta ee qurbo joogta la tashada, dib u fadhiista. Ciidankan laftigiinu waa ciidankii aad beritoo la qabsan lahaydeen. Ismaaciil baad u socotaan, idinku ciidanka uma socotaan, oo ciidankan isagay kaa mar qaadanayaan, berina idinkaa maamuli doona. Marka habkiina aad wax u wadaan hab fiican oo aad mar walba maaragtay khataraha Ismaaciil iyo dabanadu idin dhigi karo ay noqon karaan kuwo aan idinka la idinku shaambadayn oo organizationadan la isku isticmaalay dictatorska isticmaalaan. Saasaan soo jeedin lahaa oon ka baxay. Soo gol Axmedow, ninka Axmed Keysa malay ku xigeen.
Qofka yar horreysay barada hawl baan hayaa.
Meg Somaliland ma joogtaa? Ma afkii baad shaqo galay? Malaha maagii baad ka daashay markaad u hadlaysay.
In yar aan idinka dhex galo.
Maya, maya.
Insaan
In yar aan idinka dhex galo. In yar waad Salaadan u soconayaa.
Hay.
Horta Jabuuti internetka Jabuuti ma shaqaynayo, waa been weeyaan. Waa tan iminka aan wada hadalnay reer Jabuuti. Magaaladu hore nabad bay leeyihiin, wadankuna waa nabad bay leeyihiin. That's what I got information right now. Iminkaan idinla hadlayo ayaa laysoo garaacayba. Marka waad mahadsantiin, intaasaan idiin sheegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdeen baan hadhow baan is arki doonaa.
Maya, internetkooda maanta dhan wuu shaqeynayna. Maxaayen qaar ka midii maxaayen waa kuwii soo dhaweeyey arrintii maanta dhacday. Marka ma garanayo dee informationka qaldanaya. Adduunyadii waxaan ku hurubeen iyo run baa saas ku wada dhex yaacaysa. Marka ku soco Michael.
Muhiimad maaha internet la xidhiyo mid la furo. Muhiimaddu waa intaa ninkii hore uu ka hadlay, ninkan daaquudkaa dagaalkiina mideeya, Canfar iyo Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Carabta meesha degan. Ninkani waa nin dictatora, dalka siduu u baabiyey waad aragteen. Dadka reer Somalilandna waxaan u sheegi lahaa qof walowba waxa weeyaan waxaad soo qaadatiin eeg meeshan social mediagu ciyaarma waa power. Calaamadaha mucaaridka Jabuuti sida fruitkoo kale soo qaata, waxa weeyaan bumbuuniya, soo dhoweeya. Cadowgaagu ha ogaado Ismaaciil Cumar Geelle, innaka cadow inooma aha, dadka Ciise waa dad walaalaheena, Cafartuna waa sidaasi leeg. Ee ninka cadowga Somaliland kuwa ee dibindaabiyooyinka u dhigayay 40-kaa sano adduunkoo dhan warqad meel uuna uu qorin adduunka kamida, dal adduunka kamida uu leeyahay dalkaas aqoonsanina, dalkaas waxba maahee, maba jiraba. Jasiiradaha yaryar Pacifica ku yaallo warqado u qoray. Heerka ninkaasu nacaybku la fogaaday. Jasiirada yaryaroo 200,000 oo qof ay ku nool yihiin buu warqad u qoray, uu yidhi ha Somaliland wax jira maaha, haag marina.
Marka ninka cadaawadiisu heerkaa ay gaadhsiisan tahay ee kugu mashquulay ee ictiraafkaaga iyo noloshaada iyo waxa ahaanshahaaga kasoo horjeeda, tuu qaatay adna la qaado. Dadka walaalahiina garab bay naga sugayaan, han soo dhaweyno. Calaamadahooga soo wada qaata, gebigiinuba wada fruit midhan iska dhiga. Hadda anu calaamadda waxaan soo qaadanayaa, fruitkan soo qaadanayaa, waxa weeyaan calanka Somaliland waan laalaabayaa, meel baan yara dhiganayaa. Marka dadkaana markay noo yimaadaan mayga siiya ilaa ay ka dhergaanna ha ka qabanina. Af Canfari maca ha ku hadla hadduu doono, amba Ciise mucaarida ha noqdo, amba Canfari mucaarida ha noqdo, soo dhaweeya, qolalkiina mayga ku casuuma. Waa qayb ka mid a hiilka dadka masaakiinta ee la dhibaateeyey ee 40-kaa sano nolol xawayaanku ku nooleen lagu nooleysiiyey. Jaarkuna sideedaba xaq buu kugu leeyahay, jaarkaaga hadduu dulman yahay u gargaar. Marka ninkaas waxa weeyaan farta ku fiiqa dhibaatadu waddankiisa ka samaynaya, dadka masaakiinta uu ku samaynayo sheega. Ciddii furuud ah amba Canfar ah amba mucaaridka Jabuuti ah, cidday doonta haato, Ciise, Isaaq, Samaroon, Carab, soo dhaweeya, gacmo furan ku soo dhaweeya reer Somalilandow. Maygana ugu roonaada. Hadduu af Canfariga ku hadlood fahmi laadihiin, ha ka dhexgelina, ha dhammaysto, because hadalkiisu meelunbuu gaadhaya. Marka intaas baan odhan lahaa, waana mahadsantihiin.
Oo bilo Oo bilo anagu nacaayaya, markaa maxaanu ku fahmaynaa wax uu sheegayo?
Ah, don't worry, don't worry.
Afkiisa ku hadlayo.
Dad badan oo yaqaana luqadoodaa jiray, dad badan oo garanaya jira, ka werwerin. Dhib male. Aad baan idin salaamayaa. Waxa weeyaan qolka shaashadda qaraaca, qolku kor ha inoogu kaco, maygana soo qabsada, kusoo dhawaada.
Maxamed Kiisa, ku soco.
Horta aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, waa lay maqlayaa waan malinayaa.
Si fiican walaal, waan kaa qaadnay soo.
Horta waxa weeye odaygaa shaksi bini aadan oo power sheegtay. Dee haddii yacnihii powerkaa la yar siiyaba Ilaahay maruu qaban karaa jira. Odaygana dee dulmi fara badan iyo dhibaato fara badan ayuu dadkaa ku hayo. Anu waxaan soo jiba ummaddan miyaan wax ducada xataa laga aqbalan lahayn oo karaama iskaga dee yacnihii ay ku dhacdo dhibaatadu ku haya Ilaahay ka muujiyo. Hase ahaatee maanta waxa weeyaan haddii Ilaahay dee farash u soo furay, wixii odaygaa ka dulkicinaya meeshan, waxaanu leenahay Ilaahay hala qabto. Taasi waa taa. Ta innagay noqotay iyo Somalilaan ahaan nooga taalla. Ilmaha dareeran waxay oran lahaa horta shacabkeenu tallaabo aan dowladdeenii ayna qaadin ama aan laga arag, inagu yaynaan kasii horreyn ka shacab ahaan. Adduunka waxa weeyaan ogsoono qofku cadowgaaga maanta cadowgeena Ilaahay cadow kale ha ku furto. Inaguna waxaynu nahay maanta dad cusub oo shaashadii caalamka soo gelaya. Amniguna waa waxyaabaha ugu badana la qiimeeyo. Marka ka shacbi ahaana waxa weeyaan dowladdeenu maanta inay nabadgeliyo meel kaste iyadu ku baaqday soo dhaweyso mooyaane, haddii ay xataa wax samaynayso maaha dee dad oranaya waxaasaanu samaynaynaa. Laakiin inagu shacab baynu, shacabku waxay ka turjumayaan dee dowladda hoos joogaan, miidiyahana waa lagula joogaa. Dadka kale ta kale labaad dee Jabuuti innaga inaguma dhex noolaa, laakiin innaga dadkeena oo dhan baa ku dhex nool. Marka waxa weeyaan siyaasadeennan dawliga ah inagoo taageersan oo dusha kala soconna, afkeenu iyuna dheeraan, waayo markay ugu yartay shacabkeenna halkaasuu saameyn karaa, miidiyahana waa laynala joogaa. Taas waa iga tala ahaan anigu, laakiin taageerada dee laabtaadiyo qalbigaaga ku hayso waxaad samaynaysana dee si sikraada loo sameeyaa. Laakiin haddaynu halkan la nimaadno markaaba yacnihii intaan dowladihiiba waxba isuran shacab ahaanba loo sii coloobo, dee dhibaato ku keeni karaa dadka iyo ganacsigeena iyo adduunkeena dhex yaalla. Waxana waa sidan anigu aynu shacab u nahay, aynu u qadiyeysanahay, kuwo iyaguba u qadiyeysan bay leeyihiinoo dadka Isaaq ahaan iyo Samaroon ahaan, Somalilaan ahaan, hadhow ka shacab ahaanba u xasuuqi kara, ma ogtahay? Markaan waxaan oran lahaa kulley aynu hadalkeenna maskaxa ku darno, waan idinka baxa.
Waa saxnahay, waa si wanaagsan, waa talo wanaagsan, waad ku mahadsantahay. Ladeeqay, ku soco.
Haa, inaadeer aad baan idiin salaamaya horta guud ahaan. Muxuu ahaa inaadeer, horta Jabuuti shacabkeedu de waxay nagu sameeyeen ma jirto, ma garatay?
Ismaaciil Cumar Geelana dantiisa siyaasadeed baa inoo keentay. Markii ugu horeysay uu siyaasadeena faragelin ku sameeyana ma aha, markii ugu dambeysana noqoni maayo. Nin walba dalkiisa iyo dadkiisa ayuu u ordaa. Inaadeer ma doonayo Ismaaciil Cumar Geele in Somaliland la aqoonsado iyo inay Somaliland hirgasho iyo dekedaa Berbera inay maxay hayday xawli noqoto, because TC ayaaba usoo gelaysa de muxuu ahaa madow usoo gelaya. De wax walbu dalkiisa iyo dadkiisa inaadeer ku difaacayana waa wuxuu madaxweyne u yahay.
No reason oo mood gal.
For no reason, please muudka gal. Waad soo qabsatay. Okay, marka inaadeer qof walba dantiisu wataa, qof walba dunida dantiisa ayuu wataa gaarka ah. Xasan Sheekh dantiisu inaadeer halkaa u joogaayo, danihiisi iyo siyaasadiisi iyo kala goynta Somaliland buu u socdaayo, maanta Laascaanood uu ugu yimid. Marka cidna yaanan lagu colaysanin wuxooda, inagu teena aynu wadano, ma garatay? Nin walba dantiisa dee ha wato. Inaga in ciidan laynagu soo ciyaarsiiyo, in hawadeena la dul maro, maxay ahayd halkan la yimaado, in waxaasoo dhan in buuq laynoo keensado, khalkhal ina la geliyo, dee waxaas inaadeer inaga aynu iska difaacano iyo danaheena aynu ku raacno. Laakiin waa warday duuda Ismaaciil Cumar Geele haddii lagu kacsan yahay, ay maanta Canfari ku kacsan tahay, of course siyaasad ahaan dee cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaa baa layiri, ma garanaysaa? Laakiin other than that, shicibka waxaynu ku qabsanaa inaadeer ma jirto. Meesha waynu ka ganacsanaa. Shalay markaynu qaxnay waa meeshaynu ku qaxnay bay ahayd. Anigu waxaan oran lahaa iyaynaan xagjir noqonin. Ninkan gumaystaha qolal badan waxaan soo maray iminka la leeyahay ninkan gumaystaha iska kiciya. Gumaystaha dee iyaga dantooda ka dhex arkay, Ciisena raalli bay kaga yihiin, hadday kacayaana iyagii u taala. Xasan Sheikh Fila Soomaaliya xukumaa, isagoo Villa Soomaaliya xukumoon Xamar oo dhan xukuminuun Afgooye tegi karaynin buu intuu Laascaanood yimid ku dubaaldegaya. Marka I don't even know waxaan u caayaynaba dadka reer Soomaaliya inaan cod lahayn, reer Jabuuti ba inaan cod lahayn. Inagaa doonanay meelo aana la taataabaninoo albaabadooda la garaacin. Haddaynu garaacnin sidii raganimada lahayd in looga soo baxo weeyaan inaad ileen marka ninkii waa uu yidhahda baa layidhi isagaa laga warsugaayay. Albaaba khataraynu garaacnee, albaabadii khatarta ahaynu garaacnay inaynu natiijo ka keenno, oynu xuduudaheena adkaysano, oynu dadkeena badbaadsanno weeyaan. Waana idiin soo dhigay. Ma jooga mayaa maanta? Waa kan qolkii isla aamusay.
War yaa joogaa qolka? Miyuu aamusay? Yaa waa miyaad seexateen? Waa idibama joogtaan malayn sanaa waxba maqlay.
Dadka hadal Dadka hadalkii way ka daaleen baan u malaynayaa.
Hadalkii baa ka dhammaaday. Iyo maanta Waxaan arkay warbaahin fara badan oo soo qoraysa madaxtooyadii Somaliland way mashquulsan tahay, wufuud badan baa tagtay, wufuud badanna telefoon bay ku jirtaa.
Hadalkii baa ka wada dhamaaday.
Nin warkaa taloyaa wax nooga tibaaxa.
Ma arrintii magta ee lagu mashquulsanaa?
Yaa.
Ma arrintii magta lagu mashquulsanaa?
Dee maye, waxaan u malaynaya waa arrin kale oo midha soo socota iyana.
Okay. Wallahi taa war ma hayo, laakiin waxaan ogaa arrintii
Wafdi Yurub ka tirsan baa tagtay bay leeyihiin, qaar Maraykan ka mida, kuwii Carabtu keliya telefoonno. Waxaan kuri waxbaa lagu mashquulsan yahay baa laleeyahay moogta.
Waxaa waan maqlaya, laakiinse maxaa wax caddeena maxaayeen weli anu kuleyba ma arag intaan wax eegayay.
Warbaahin badan baa qoraysa.
Laakiin waxaan arkay mid wax iga qosliyey baan arkay. Waxaan arkay qoladii halkane, ma garanaysaa, banqiyaamo oo haf iyo balow intay yidhaahdeen kulaha odaygii yaraayo xub caaraan taallo u dhisayna kulaha xaggan iyo meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, sow maxay meesha magaceeda Sow joogto, Sow joogto Ayaan Ayaanu taallo uga dhisaynaa bay leeyihin Xuub Caaro.
Sow joogto.
Marka aad iyo aad bay iga qoslisay iyagoo meeshii maxaa dhagax dhigaya.
Xuub Caarad miyaan ahayn ninkii yidhi gabadhan ay siiyeen baa telefoonkii ka xaday oo macluumaad badan baa ku jira ii soo celiyey?
Kiibay maxaa taallo u dhisaya? Reerku waa imtixaan, waxay ku leeyihiin ba taalaanu kaaga dhisaynaa Tog Dheer. Marka waxay ku qanacsan yihiin inay Tog Dheer taallo uga dhisaan.
Waa hadalkaa iskaga baraacinaya Inadeer ninkan walaalkii baa lagu dilay moogta.
Nano Video bay ahayd inaad video iyagoo dhagax dhigaya maxaa ayaa
May gartay hadalkan maaragtay uu ku hadlay nacaybkan ku jira ee waxaan ku idhi ila walaalkii baa lagu dilay moogtay berigii hore meesha. Intaasay ku taageerayaan.
Xaqdarra meesha keentay Ay leedahay xaqii baa ka hiiliyey.
Waxa aan siyaasadda ahayn, waxa dee qof mas-uula aanu ku hadlin uu ku hadlay nacaybka kasoo burqanaya oo anigu aanu arko inay innaga wax fiican inoo tahayba oo dadkeena dhiiri gelinaysa.
Aad iyo aad wixii inagu aynu sheegaynay waxaan kuray 40-ka sannadood ee dadku ay lahaayeen iska daaya cuqdada balaayada bababa la sheegi jiray iyuunbay imika inagiiba inoo markhaati fureen.
Absolute, xitaa Xasan Sheekh baa ku hadlay, wixii baa kasoo wada burqanaya.
Way inoo markhaati fureen nacaybka ay qabaan yar iyo weyn, hadduu madax yahay iyo hadduu dawarsado yahayba inay meel ku taagan yihiin.
Dad fara badan oo waxaasi ka daah dad badan oo waxaasi ka daahnaayeen ama lahaa dadku waa Soomaali ayay wax fahansiinayaan.
Miyaanad arag?
Anigu waxaan u arkay inay positive tahay.
Cishadii aqoonsigu dhacay mooji inaad xasuusid sidii in kale waxaa jirtay Xamar oday yaroo dawarsado oo laga soo duubay oo odhanaya maxaa lacagtii dawarsiga loo siin lahaa ciidanka hala siiyo weerar ku qaadan Somaliland. Yacni waa ta iga yaabisay, waa dawarsaday wadada fadhiya oo waayeela weliba 90 jira oon socon karayn. Yacni nacaybka yar iyo weyn way ku siman yihiin.
Waxaa iga qosliyey Johanay, odayaal dhan oo mudaharaad iyo odayga xaadiya ku jiraan la yidhaahdo ayaa mid baa microphone sita moogtay, markaasuu waxay leeyahay ha dhacdo Somaliland, ha dhacdo, markaasuu odhanaya Burco iyo Hargeysa iyo Booram iyo Berbera, markaasay odhanayaan
May marka hore wuxuu odhanaya waqooyi buu odhanaya, markaasuu ka kale u saxaya orna waqooyi ka
Markaasuu wuxuu odhanaya si leeyahay ha dhacdo ayuu leeyahay, ha guulaystaan, markaasay wada eegayaan moogtay.
Markii uu yiri ha dhacdo ayay ka wada daba yidhaahdeen ha dhacdo. Markaasuu yiri ha guulaysato, markaasuu wada eega.
Maxamed Xasano, soo dhowo, maxaad haysaa?
Dhawaca beedku ma fiicanti dhamaantiin? Waa wacantin.
Waa fiicanna. Xaggaad joogtaa maanta? Ma maqaayad baad joogtaa maanta?
Ilaahay maanta waa soo dhow.
Hargeysaan joogaa. May waa samaacad weeye.
Ku Soco, ku soco. Madaxtooyada maanta maxay la mashquulsan tahay? Ma waafuud badan baa timi?
May maanta xagga waa iska caadi. May waxa may meel waa iska habi weeye. Waa kiina abi baa daarka iyo qoraal qorayo. Oo lahaa u dulqaadan mayno yani qaabka saa u socdaa inta soo horreys soo dhiga taliyaha booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo waxyaabahaas oo dhan ayuu soo dhiga iyo markaa wuxuu yidhi
Warka kaa weynu ognahay oo wuxuu isleeyahay siyaa waxaad ku le eego waxay sheegayeen Saare Yuusuf baa la soo qaadanayaa, dabeetana iyadoo riwaayad baa layla imanayaa. Ku soco.
Markaa waxa uu jawaabay Cumar Sayid baa jawaabay oo
Niyo dadkan af Soomaaliga ku hadla waxaa haya xanuunkii la odhan jiray, muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray, maxaa la odhan jiray Ingiriis, falestre muxuu ahaa?
Frustration.
Wax la yidhaahdo.
La garanayo oo Somaliland dardhaba uun maxaa yeelay in uu qaato ID-ga.
Mee gartay Taasi waa sax, waan kula qaatay, laakiin Boorama oo kale in la geeyey bay ahayd inaad
Bay Boorama waa caadi, waa laga qaataa Boorama. Waa Boorama caadi.
Soo kuwana Hargeysaan u doonanaa.
Way iska halyeen, waa laga qaataa Boorama, waa caadi, way taallaa.
Maya, qolada Sanaag bay isla raacinayaan, waa dad kaadho kala doonaya inay xoqdaane.
Boorama waa laga qaataa. Midka reer Boorama dee moo socod badnee, kaa dhex ku fili maaya kuwaas. Ma dhaafaan magaaladoodii. Marka kolley markaa horta xagga amnigu dee waa iska saasoo dadkiina wala kala soco, wixii kale Somaliland darka hayna sharci baa layahay dalka kusoo gala, sharci baa loo sameynaya kusoo galaan dalka. Ama ganacsada ha ahaadaan ama dad magaranaysaa yaro degaya dee ha ahaadaan dalka magaranaysaa oo dee yani
Kuwa joogeen reer Soomaaliya maxaa looga bilaabi waayay?
Dee sharci buu kusoo gelaya bima wixii soo la xaadhay. Midda kale maca ogaadinka waa sharci kusoo gelaya.
Haye.
Maca ogaadinka waa la mid. Marka sharci buu kusoo gelaya. Marka sharcigaas waa qorshahaas imika gacanta lagu haya.
Hadda qofku waa caddayntiisa haysta. Okay.
Ciidamaduna immigration waa la qoray imika oo gaadhaya 400 oo waxa la geeyey Madheeraa la geeyey lagu soo baraya hadda la qoray.
Markaad dhamaysato
War cabo salaamaya.
Kuwii ka baxay sekatariyada iyo ardaydii ka baxday ayaa la qora.
Markaad dhamaysato guri dhigan ayaa kugu xigaysi ku socdo.
Aa ku socda.
Maqlay dhamaysada horta marka warka
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Waa dhameeyey.
Ya.
Waa dhameeyey, waa dhameeyey.
Haa, ku soco guri dhigow.
Wareedhe, waa idin salaamaya, waa iska sheekaysanaysa baan umalaynaya, barnaamij maydaan haynin. Tacadigan shacabka lagu hayo iyo cashuurtan la urursanayo, lacagtan la ururinayo ayuunbaa ka hadalisay baan umalaynaya. Nabadgelyada iyo haddii kaadhad la qaadanayana dee magaaladay ka buuxaan oo magaalooyinkay joogaan, wala weyn oo dhan waa dhex joogaan. Haddii dadka la doonayo inay kaadharka la qaato oo nabadgelyada loo baahan yahay in la sugana, waa in dadka lacagta laga khafiifiya haddaan laga daynin. Laakiin intaasoo lacagaa la qaadayaa, kaadharka ha la qaato, xagee laga keenaya? Xagee laga keenaya?
Baliikaadii guri dhigow, inagoo aan dhinaca mucaaradnimada u eegin, isagoo kaarhkani bilaashabay dadkani qaadan waayey oo lalahaa qaata kaadharkiinoo doonta. Marka maanta nabadgelyadii haddii lagu xidhay oo layidhi qof aan kaadh sidayn ma shaqayn karayo, so maaha sax inay qaataan dadkan iswada dhigtay aan danba ka lahayn kaadhkooda?
Inaad kaarka in la qaato sax waaye, kaarka dhalashada ee wadanka iyo nationaliteega wadanka in la qaataa sax waaye. Maxaase see leerse loo qaadanaya?
Dee bal ka waran qofka isagoo waddanka joogay ilaa xilligaa joogay bilaash ahaa ee qaadan waayey ee maanta ka cabanaya lacag baana lagu soo kordhiyey.
Dadkan waa Gaadarow.
Anigu bilaash baan ku qaatay, anigu bilaash baan ku qaatay anigu.
Ha.
Kaarkan haddii la doonayo in la qaato oo dalka nabadgelyadiisa ay dowladdu dan ka leedahay, waa in dadkan shacabka ah ee maatada ah ee aan waxba hayn loo laga khafiifiya lacagta haddaan laga daynin. Maaha laakiin $30 bixi, $30 iyo shan.
Anigu taa waan kula qabaa, waxaan ku yidhi waa inay dadka eegtaa oo u kala eegtaa xitaa dadka
War hooyada carruurta haysata ee yaanyada iibinaysa $35 la leeyahay keen, xagee ka keenaysaa?
Maya, anaa idii sheegaya, kuwa waxba laga dooni maayo, waa khalad fahanteene. Anaa idii sheegaya, dadka oo wixii safraya weeye ayuun baa kaarkan la samaysanaya ee lacagta la baxaya, ee basaska raacaya, la ceergaabay ilaa gobollada u safraya. Laakiin hooyaha Hargeysa iska joogto oo aa ku dhammeeyo, hooyo guriga joogta Hargeysa iska joogta, cidina kaadh weydiin mayso, cidina waxa weeye haddii ay doonan weydo cidina kaadh weydiin mayso.
War
Marka ayaa saa kala fahanteen.
May Maxamedow.
Markaa maxay tahay?
Maxamedow, isu guri dhigo Maxamedow, taa lafteeda soo noloshii iyo haddii lacag qaadanayso, haddii dukaan teg, haddii xalle xafiis tegayso, soo nolosha kagama xidhna iyadaba.
Ayaa tagto waxay way guntantahay, waa dayar leen.
Wareere. Wareedha, waa saa maaha in saa loo fikiro maaha iyo saa ma yeeli karto maaha. Qofkan wixii oo dhan baa ku xidhan sharcigan, wixii oo dhan baa ku xidhan. Haddaad xarun dowladeed gelayso, haddaad xawaalad lacag ka qaadanayso, haddaad adigu mid dirayso, hadda tallaabo kastoo aad qaadin ku xidhan yahay. Maaha inaad guriga dhex fadhido hooyadu. Marka sharciba ma aha, caqliyan wa sharciyan midnaba ma aha. $35 baa la qaadanayaa. Kaarkii amnigana waxaa la doonaya in la
170 laana weeye, waa 170 laana weeye walaal, sheestan maaha, 170 laana.
War xarumaha ay ka socotaan la hadalla niyahow.
Wala Waa maca caqalka sheestan, caqalka lacag qaata isaguna.
Innaga indhaha lagama qaban karo. Ilaah baan ku dhaariyay meesha hadda, ilaah baan ku dhaariyay, ilaah baan ku dhaariyay, ilaah baan ku dhaariyay. Eeg, maca 35 inay tahay waan ogahay, laakiin Caaqilaba ku jira lacag qaadanaya.
Waxa weeye $117 oo dowladda iyo $18 caqalka.
Hadda caabiyo halkaa dhegeysto, hadda caabiyo inaad halkaa dhegeysta, hadda reer Somaliland oo halkaa dhegeysta iyo caaqilka ah.
Bal isug hadda oo caaqilku imisa qof buu markaa caaqilu noqonayaa? Aan ku dhufan horte.
Waxa weeye calaa qof, waa calaa qof ka qaadaya lacag.
Markaa dee caaqilkii baa shaqo loo sameeyeyba, soo maaha?
Ayaa shaqa loo sameeyey, haa. Imika lacagtii Way ka dhiga bilaa saadkii baraarsaday oo
Caabiyo.
Haa,
maca bangiyada lacagta dhigteen.
Eeg eeg, dadkeenu maxay runta iskuma sheegaan? War heedhaha ilmaadeer, runtan isku sheegna oo dadka reer Somaliland iyagaa bartaa isdhigay, iyagaana ugu talagalay. Soomaad garan, wax qiil loo sameeyaa maaha maanta. War dhowr iyo toban sannadood buu maxay ka arkaysa bilaash ahaa, dadkii way diideen inay qaataan. Maanta markii lagu soo rogay inay qaataan, inay maxay ay naqnaq iyo niiq la yimaadaan maaha iyo waxbaa qaaliyo waxbaa keena. War dadkeenu waxa bilaashkaa ma jecla, mana doonaan. Imikana maxaa ahaaye, waxa kaleba way bixiyaane, waa kuwa xafladaba ku bixiya $20 iyo ka badane. Kaarkooda ha qaataan oo ha ku qaataan qiimaha loo qorsheeyey, iska daayaan weelida iyo naqnaqda. Waxaad ka qaylisaan maanta ma jirto. Dhowr iyo toban sano bilaash idin haydoo diideen, waxaad maanta la qaylinaysaan.
Hal midun baan Yohani waa sax sida aad u sheegayso, anigu aragtee waan qabay isu guri dhigo.
No, waa
Hal midun baan leeyahay, hoos oo u eegto xukuumaddu. Waxaa jira dad fara badan oo dan yaraan hal dhowr dollar soo gelin maalintii oo muwaadiniin oo iyagana noloshu ku xidhan tahay, kuwaana hoosa loo eego.
Caabiyow, inaadeer xaqiiqada dhabtaa in lagu soo dhawaada waa fiicanta, wax kale in laga dayana ma fiicna meeshan. Inaadeerow, meesh waa ognahay dhaqaalaha waddankan yaalla iyo hooyadan iyo carruurtana si isku koriyaan waa ognahay. Ma aha in la yidhahda caaqil baa lacag la siinaya. Kii aan lahayn aan dabar goyno, aan iska qabano Somaliland iyo jiritaankeeda, caaqilkana wada aan ka qaban iyo odaygan duubka ah baa lacag loo samaynaya. Exactly, waa maqlaysaan. Hooyadii mayaayada iibsanaysay iyo hooyadii agoonta korinaysay baa caaqil lacag loo dul saaraya. Inaadeerow gacaliyo hoos horta inagu aynu soo eegno marka.
Arrinka Arrinkaa guri dhigow calaamad su-aal buu leeyahay. Caaqilka haddii lacag ka badan la siiyo, soo qof kale keeni maayo hadduu doono.
Tahay waa ogahay $35 inay tahay waa ogahay. Lacagta meesha lagu qaadaa.
May arrinta nabadgelyo isu guri dhigow, bal waxaad ku socotaa arrinta nabadgelyada marka laga hadlayo. Caaqilka haddii dad lacagaanu weligiiba arag la siiyo, so wuxuu doona bilow sameeyaa.
Wardee meeshan hadday lacagi shaqaynayso nabadgelyo ma jirto. Oo la leeyahay hebel baa lacag la siinaya ama caaqil baa la siinaya, wax nabadgelyo oo sugani ma jirto, way faraha ka baxda.
Absolutely. Caaqilka in lacag la siiyo maba ahaba.
Caqli iyo sharciyanna maba aha tan. Anu horena ma maqal baado horta, laakiin in $35 la qaato maan maqal.
Caaqilku wuu caddaynaya ninka inuu qoyska yahay buu caddaynaya intaas.
Aabbihi wasow aniga horta Burco u dhashay oo ina hebel hebel caddaynta baasee laga rabaa maxay tahay?
Laakiin Maya, caaqilka maxay, caaqilka waxa weeye tira maxaa la dhahdaa, baska lacagta kusoo raacaya ha laga bixiyo, laakiinse maxay
Waxa weeye
Wareedhe.
wax intaa dhaafsiisan laga bixiyo maaha.
Wareedhe, intanaan ku leekaa Cabdi caabiyo mid baan ku sheegaya, Burcaan joogaa, intanaan ku leekaada.
Kelmadaan idhaahdo, caaqilku mushahar buu qaataa, weli mushaharkiisa ku ekaada. Ku socdo.
Macquul inaad
$50 buu qaataa goyska, 50 buu qaataa.
Horta caqliba maaha, anigu ma qabo in meesha caaqil la soo geliyo. Tanuna waaba muraaro dilaac, muraaro dilaac caadi wey. $35na hooyo ogaan korsanaysa, hooyo yaanyo iibinaysa, hooyo danyarihi ma qaadi karto. Aynu runta isu sheegno, waan gubanaynaa. Inaynu isqabanaa wanaagsan, xukuumadda gacmaha la qabtaa wanaagsan, leeyahay war waxaanu xaq maaha, ka dhin. Haddaadan ka daynayn ka dhin. Amniga in waa sax in la qaataa waa sax, cid ka soo horjeedaa waa sax. Halkan Yurub baan joogaa, kuma socon karo haddaanan kaadhkayga sidan, laakiin waa sax, waan ogolaa, laakiin bilaash baan kusoo qaataa. Haddaan lacag bixinayana farguudkood baan bixiyaan, waraaqo ku saxeexayo ku qaadanayo. $35 aan soo gelin aniga waabay soo gashaaye, xagee ka keenaysaa inaade? Adduunka lagama qaato. Somaliland baan joognaa. Waxaan caqliga gelin markaa iyaynaan sii daynin, xukuumadda gacmaha laga qabto. Haddaanay ka dayn karaynin, war in maad reer ha ka dhinto, $10 ha ka dhinto.
Eeg, mid baa bointi aynu hoosta ka xariiqaynaa. Caaqilka xukuumadda waxaanu leenahay hadduu gunno uun qaato, lacag yar qaato, lacag fiican oo mushaharaa siiso. Lacagtuu qaadanayana waa inay meesha ka baxdaa, waayo waxaa dhici karta dad lacag haystaa qofkan inay harqiyaanba. Soo waxa garateen maaha. Marka xukuumaddu waa inay mushahar fiican siisaa caaqilka.
Caaqilkuna noqdaa qof wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan oo ka mida un dadkii oo lacagtiisaasi ka baxda meesha.
Caaqilku ma qaadan karo Lacag laloosha ma qaadan karo, dad wax samaynaya ma sii karaan, waayo waxaa dhacaysaa asagay galaafanaysaa, ma garanaysaa? Marka
Taydii meeday horta? Maxaa aniga taydii markaa iisii weyday xukuumadda?
Ha, asagay galaafanaysaa.
Waa gawaaridaasa u socotaa dhulku waa
Magaalada Jabuuti nabad bay ahayd, iminkana waa nabad iyada, dagaal kama dhicin, meel ka baxsan buu ka dhacay. Arrinkaas mama jiraad leedahay?
Kamay waxaas wax ka jira ma jiro. Wadankuna waa nabad, Jabuuti waa nabad, wadankoo dhanna waa nabad.
Bal waaye dadka, bal dadkaanu weydiinayna waaye.
Walaalo, dee waa sheekada waa beentii ninka.
Xaaladii Xaaladdu markay qabowday baa lagu yidhi soo beeneen.
Sahara adaa reer Jabuuti ii kaadi iyo Joan Sahara adaa reer
Soo been. Kooraankii waa la jaray, biyihii waa la jaray kulli.
Sahara, may maqlaysaa? Adiga faamligaagaa degan reer Jabuutina waa tayba nooga warrama, ma jiraan arrinkaas?
Inaadeer, biyihii waa la jaray oo kooraankii waa la jaray oo maxaa la yidhahdaa, dadkii waa mar horaa laga baktiyey, maalin intii yarada hore mooyaane waa laga baktiyey xitaa internetkii. Magaaladu waa gebagebo, waa la dad rag badan baa dhintay, xero dhan baa la galay, xero dhan baa la galay, dhowr iyo 20 nin baa la iyo dhowr iyo 10 bay sheegayaan, laakiin way ka badan tahay baa la leeyahay xitaa ciidanka la laayay. Ilaa imika, ilaa mar dhoweyd baa buuqa socday, laakiin qof yimaado low iyo caddo oo halkan iska soo galaan Somaliland iyo dadka la soo hadla mooyaane, internetna ma jiro, war la kala qaadanayaana ma jirto. Waanay soconaysaa walaalo, waana jabhadii furuudkii Cafarta.
Okay, okay, Waan fahmay. Geelujira ma joogtaa?
Laakiin waxaan u doona, waxaan diidanahay reer Jabuutigan le waxaan ma waxba may dhicin.
Abo waan salaamaya. Asalaamu calaykum dhammaantiinba.
Calaykum assalaam.
Niyo anigu waxaan ku soconaya xaggii caaqilka iyo aydiga la bixinayo.
Arrinka
Aniga kuwa dhalay baa wiiggii hore.
arrinkan kale Ha, intaada taa gelin, arrinkan kale Jabuuti ka dhacay maanta ma jiraa?
Niyo ma hidde reer Jabuuti, aan reer Somaliland baan ahay, ma garat?
Okay, waayo, ku soco.
Taas taa waan la qabaa intii iyo wararkaas meesha lagu soo qoray mararkaa, laakiin reer Jabuuti baa taa naga wakiila.
Arrinta caaqilka maxaad war ka haysaa?
Arrinta caaqilka anigu wiiggii hore aan kaga yeer u diray. Caaqilku xitaa wuxuu samaynayaa aydigiisu koobi kaaga samaynayaa, ma kuma raacayo meesha, ma tegayo, koobi buu kuu samaynaya, $10na wuu kaa rabaa, kaa qaadaya caaqilku waa qura.
How many people buu ka qaadayaa $10 ilaa isagaa soo marto ID-giisa kuu sawiro. Markuu ID-giisa kuu sawiro aad la tegaysaa meesha, ma garatay?
Muxuu kaa qaadayaa baati?
Dabeetana tobankii doolarna wuu qaadanaya. Caaqilku ID-giisu koobi kaaga qaadaya iskaan, ma garatay?
Haye.
$10na cala qofuu ka qaadanaya.
Haye.
ID-giisa iskaankiisa aad la tegaysaa, xafiiska la tegaysaa, isaguna 17-kii doolar buu kaa qaadanaya.
Toddob, okay.
Ma garatay?
Xafiiska 17-na iyo caaqilka waa toddobiyo waa 30 u dhow.
Waa iska 30 baa weliba de taas maalin weliba waxaad maalin ka hor bay ahayd weliba markaas qaalisay waa shan iyo soddon imika malaha.
Marka tobankaa uu qaadanayo Tobankaa uu qaadanayo ma dowladdaa sharciyeysan?
Weliba ka hor buu ahaa, intaanu ictiraafku iman buu ahaa. Anigu markuu qaadanayay keega yar imika baasaboorkii buu qaadanayay, laakiin ka hor bay ahayd. Imika waa shan iyo soddon baa shan iyo soddon Now.
Ifaham waan ku fahmay. Waan ku fahmay. Tobankaa dollar ma dowladdu ma sharciyeysa?
Kaleeto buu ka dhigay magaca
May, wallahi caaqilkaa kaa raba. Weliba wuxuu sameeyey waraaqo badan oo iskaana, dukaan buu dhigtay, ma garatay?
Haye.
May maqlaysaan?
Ha.
Dukaan buu dhigaa waraaqo badan oo koobiyo iskaan, qof kasta oo u baahda taleefonka ka wacaya ordo dukaankaa tag, $10 sii, warqadna ka qaadan kornaya.
Marka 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 koobiga iyo waraaqahu samaynayo dadka halkaa u dhigaya buu leeyahay waa qarashka ku baxay.
ID-giisa baa kur kaarka ID-giisa hadduu yahay Caaqilka dowladda garis
Waan ku fahmay. Tobanka tobanka dollar isagu hay wuxuu ka dhigayaa waraaqaha uu eedhigiisa koobiga ka samaynayo dadka meel u dhigayo.
Ha waka ha taas isagu tobankaa doolar buu dukaan kaa dhig, dukaan buu liba dhigtay waraaqaha, waad ka qaadaysaa, $10 baad bixinaysaa, saad la tegaysaa meesha.
Waay.
Way taajireenba, waaba taajireenba.
Aabiyow, inaadeer waad aragtaa Waad maqlaysaa.
Ee, ku socda ku socda.
Horta labada qodob baan u kala horraysiinayaa. Qodobkan Jabuuti, inaad aragto, waxba inaguma qarsoona. Nimankaasu saldhigga waqooyi bay galeen xalay, waanay la baxeen wixii yaalay. Raggiina waxay dileen iyo waxay kaxaysteen iyo wax fiidha bay noqdeen. Taas Jabuuti waa wada ognahay. Isagaana Ismaaciil Cumar Geele waxaan isla farafaraystay oo soo doontay inay meesha ka baxaana waa muhiim. Canfarna in badan baa cidhibta hoosteeda ku jirta ee maanta inay kor u soo baxdo la taageero shacab iyo dowladba reer Somaliland. Anigu waa ku talinaya, waana taageersanna. Taas halkaasaan kaga tegaya. Jabuutina waxaa shacabka dhexdeeda, gudaheeda, magaalada gudaheeda ka jira qof ay ka qarsoon tahay ma jirto. Waxba lama qarin karayo. Taas waa taa. Qodobkan Somaliland baanu soo noqonaya ee gulcubta ah runtii ee geerida ku ah shacabkeenna. Waa kan iminka inankanu sheegaya, inamadii hore sheegayna, habluhu sheegayaan. War suurtagal ma aha ilmaadeerayaan. Habar walba markay $10 siiso iyo $20 odayga lacag marka loo sheego, amnigii dalka farahu ka baxay. Markaa kuma jirto faraha amni ahaan marka la doonayo, waxaan amni baa looga jeedo laynagu yidhi. Laakiin markuu caaqilkii lacag qaadanayo, inaan abti loo yahay, in ayeeye loo yahay iyo inaan habaryar loo yahay oo ka yimi af loo aadle uu siiyo, amni ma jiro. Waa in shacabku kacaan oo xukuumadda gacanta la qabto, waxa laga joojo. Qodobka labaad, war $35 hooyo masaakiina oo caruur agoona korsanaysa ama yaanyo ka iibisa ama kabar qaad ka iibisa ama waxbaba ka haynin oo u baahan inay waxyaabahan amniga ku saabsan ku qabsato kaadhkeeda, in la yidhahdo $35 bixina waa cuqubo. Haddaynaan cuqubooyinka iyo waxyaabaha hoosteena ku jirana runta isaga sheegin, wax ka xun baynu isu sheegayna. Aan taanna ha laga hortago. $35 nabadgelyo loogu talagalo caqiiqe ku qaadanayo suuqa dhexdiisa, waraaqihiisii koobiyeeyey. War ilmaa ree caaqilka inay iska dishaan ama dowladdu idinka qabato.
Anigu Ha, anigu labada arrin aad sheegtay waxbaan u kala qaadayaa. Arrinta caaqilka anigu waan kula waafaqsanay, waxaana jecelahay si wanaagsan in loo caddeeyo arrinkaana meel la saaro oo waxaynaan hubin dee inaynu sii imika sii anigu imika ninkaas wuu inoo sheegay, laakiin dee bal la xaqiijiyo.
Wallahi caabow, wallahi inaan bee kuu sheegin, wallahi caabow.
Ha.
Wallahi haddaan dowladda kaarka waan hayaa kayga yar.
May, waxaan rabaa xitaa dowladdu inay xitaa dowladdu inay la ogtahay.
Maanta ugu dambeysay baasaboor ku qaadanayay. Anigu UK baan joogaa, ma garatay?
Ha, waan ku fahmay inaad xitaa dowladdu inay la og tahay.
Anigu anigu UK baan joogaa, laakiin waa dhib kaas.
May maqlaysaa inaad xitaa dowladdu inay la og tahay oo arrinkaas godoloolooyeen aanu ka soo bixin dadka, in dowladdu laba category u samayso oo hoos u eegto oo samaysa team dadka xogtooda soo ogaado, guryaha ku garaaca dadka danyartaa, si gaara loola macaamilo. Ninka weyn iyo gabadha weyn ee joogtay halkaas ee shaqaysan karaysa isagoo bilaasha qaadan karaysa in laga qaado lacagta. Anigu saasaan qabaa inaad Dadka laakiin danyartaa ee aan kari karayn ee xaaladoodu xaalad tahay, dowladdu si gaara ula macaamisho oo category kale u samayso, iyadoo xogtooda raadinaysa oo tiim dhan la sameeyo mobile oo wareega.
Anigu waxaan qabaa dadkan dhammaantood lacagtan waa ku gef in lacagtan horta marka hore laga fikiro, ta labaadna laga fikiro amniga dalka oo caaqilkan lacagta qaadanaya meesha ka baxo. Dadku waa la iswada garanayaa, waa wada family. Marka aniga walaalkay ku qoran yahay caddayn lagama baahna. Haddii caddayn laga baahanayana walaalkay waa qoran oo kaarkii qaatay baa jira, adigana sidoo oo kale faamiligaagii baa jira oo kaarkii qaatay. Aniga oo kaarkii qaatay walaalkay damiin uma baahna, hadduu baahdana anaa imanaya. Adeeg amnigii dalkuna wuu ku saxan yahay, laakiin caaqil baa lacag la siinaya, amnigii dalkana waa la joogaa. War wax isqabanaya maaha. $35 baa laga qaadaya masaakiintiina, wax soconaya maaha. Labadaa qodob midna ma soconayo.
Odosdaal adaa ku haystee, qofka qof ka qoran yahay isagu qofkii buu kaxaysanaya, laakiin qofka aan marka hore aan qof faamligooda ka qornayn ayaa $10 ka qaadanaya. Laakiin anigu imika inankaygu qofku walaaladii buu qaadi karaa, hooyadii buu qaadi karaa, wixii kale oo faamiga ku jira magaranaysa. Laakiin qofka aan marka hore cidi aan u qornayn waxa weeyaan $10kii waa inuu caqalka iska bixiyo. Waa salaamantii.
Daynaderow, waxaa lacag caaqilka la siinayo waxaa ka dhow qof aan la garanayn ma jiro adduunku, qof qof u garanaya. Waxaan maaha dad meel fog ka yimi maaha. Sabab loo amniga loo sugo lama garan waayo inaan lacag lagu bixin. Intaan lacag lagu bixin lacagi amni ma noqoto. Haddii lacag amni soo gasho, war waan iska qaadanaya anigoo suldaan guri dhigaa intaan qaato, ila lacag baa lay sheegay, waxba ma hayee. Ma amnigu waxbuu markaa joogaa, xaguu ka imanaya markaa amnigu? Amniga lacag kuma xidh lagu xidho ma ahayn oo suldaan lacag loogu xidho la lacagtan qaado oo amnigiina wuu sugmayaa, suurtagalba maaha. Ayeeyu ii yahay, ayeeyo hadduu ii yahay oo aan ka imi aflo adle aan ku dhaha ayeeyo waa ninkii hebli caynkaa dhashay berigii caynkaa ahay ee hoo lacagtano aan kaarka qaato, may diidayaa? Maya, dee wuu qaadanaya, ila lacag baa beeshiis marayse, $10 baa marayse, $200 baa u dhiibay, indhaha casaynaya. War aan iska qabanno, wax suurtagala maaha. Shacabka reer Somalilandna maba bixin karaan dee. Dadaan shaqayn baa jiro, maatooyin oo hooyooyin oo yaryar oo aan waxba hayn oo dabba shidan, hadday doonaan saddexa waqti mar cuna, $35 bixi haw. Marka ka soo dhawaada niyo, waxyaabaha diidantiin ka hadla niyo, qaladkaa niyo.
Isuga war abilow, bal soo qabso. Cusmaan uma joogtaa? Soo qabso bal, adiga hoosta fadhiye hadaad waqti hayso. Ku soco Nuuray, bal war geediyo bal ku soco hala guuladu.
War dadka ma la $27 intoo laga qaadaa, weliba haddana laga odhanaya $10 siiya odayga suldaanka ini damiinanaya.
Caaqilka bal si guuleedo bal ka soo bax.
Oo caaqilo hadday doonaan bisaaradsan oo iska waalan baa jiro.
Maya, anigu halka calaamad su-aal baan saaro. Dee dunidan maanta la joogo haddii doono odayga waa layna daraandarin karaa. Inta loo dhiibo tiila.
Yaha waa la iibsasho weeyaan, waa corruption weeyaan, waxaas ma fiicnee.
Ha, haddii doono dad baa ujeedooyin laba ina daraandarin karaa odayga.
Maya, waxaa jirtay caaqilku saa moodeen maaha, waayo arrintan waa arrin amni weeye. Marka haddii xitaa la laaluusho oo qoraha u wadatay taa la ku dooro qaado nasiida asagay galaafanaysa, woogina asagay galaafanaysa, ma yeelayo. Muhiimku waxa weeye uun dadka wixii reerka uba sugu cadeynaya bis, ama argixisa ha ahaado ama iyo ahaan qofkan ninkan waa reerkan buu leeyahay, ma fahantay? Muhiimku way taasun, laakiin qof kaloo aan reerka ahayn caaqilku kaadhu ma qaado haddii lacag kasta la keeno, way asagay galaafanaysa.
War anoo sidaa moodaya, anigoo sidaa moodaya oo annaga ay habaryartay ku dhacday oo iyadoo toos loo garanayo macal inanka siinaya ay toos u to annaga ay magaaladeydii tahay ee habaryartay khaladay, ma garanaysaa?
Marka
Waa meesha waa horta waa si yaro system yaroo iska yaro foolxun weeyaan, laakiin waa fahma, ma garanaysaa? Inagu dee dadkeenii reer Somaliland waa tii shuruucdeenii iyo waraaqaheenii la gubay. Marka dadkii xilligii xitaa Ingiriisku ina haystay, dadkii dhalanayay way lahaayeen waraaqihii dhalashada, way haysteen, laakiin waraaqaheenii wixii tii la gubay dee wixii in haystay xaraamiyiinta hay gubeen.
Salaamu calaykum.
Maxamed, waan kaa qaadnay. Markaa systemkan Anuu systemkan waa yara suluugay si marka la eegana dee malaha waa wax lagu yara kala baxayo.
Calaykum salaam.
Laakiin horta qofka markay faamiligiisa qaar ka mid ah ay dhalashada haystaan ay register garaysayin, way soo boodayaan. Haddana iyadoo sidaa tahay waa la adkeeyey. Ani habaryarta inta loo yeeray oo laba habaryaraha ay israaceen ayaa la weydiiyey magacoodii, qoladoodii. Marka habaryartay waxbay ka booday, ma garanaysaa? Waxay tiri masalan waxay tiri waa Ciise Muuse, haddana toos bay reer Caddaa way ugu booday inay tiri haabay ahayd. Marka Aadan Ciise ka booday, dee waa la diido, waa la xanibay. Marka habaryartaydii kalaa timi, waxbaad ka booday baa la habartay. Waa hadda waa qof weyn, way fahmi weyda, war anu waxaan ma fahmay, war waan garan waayey. Habaryartaydii kalaa timi, waxay saa waa lagu garanayaa baa layidhi hooyada ifritin faamigii oo dhukul waa laga soo wala booday. Faamigayguna waa faami weyn, waa laga soo wada baxay, alxamdulilah. Dee kolkii laga soo wada baxay, markii dambe waxa lagu dhahaa saabaad ka booday inaad saaya saatay Aadan Ciise tahay. Kolka waa la siiyey. Dee nacamtii anu waama la yaabayba xitaa inanka waxaa ku sameynaya family dhow baan isku ahayn, ma garanaysaa? Marka wuxuu tusay inay waxaanay adag tahay. Anu markii la ii sheegay waan ku xanaaqan lahaa, war kaalima reer waajibaana maxaad saa uga leedahay habreero? Wuxuu yidhi may just waa process aan respect garaynano, meesha dhaar baana lagu fadhiisiyey qofku inuu min alif ilaa ya wuxuu yahay sheegto. Marka anoo sidaa moodaya, sanadka bacdi markaan soo noqonaan xagga nimi, waxaan ogaaday ina boqolaal qof, boqolaal qof oo aana xitaa Somalilander ahayn ay suldaana lacaga qaateen, inay u qaadeen caaqilada la sheegaya. Marka caaqilo way jiraan iimaanka beeloo dhaar ku qaadanaya. Anu waan iga yaabisay, maba dhici kartaba. Anu Berberaan ogay, ma dhici karta Berbera, meelo kale ka jirtaa baa layidhi. Dadaan xitaa Somalilander ahayn baa loo qadan, xitaa dadka inala degan iyo dadkii dee qodobka jinsiga ee muxuu ahaayeen saddexaad ee dastuurka Somaliland ku jira uu cadaynaya aan ahayn baba loo qaaday. Marka anu systemka caaqilka walaa waan kasoo horjeedaa, because waa wax aad iyo aad u xun weeyaan, waana corruption weeyaan, lacagahan iyo balaayadani xaaraan weeyaan.
Maxamed oo soo dhow.
Waar waan dhaway Suldaan, waa ku salaamay. Iyo warrama, ma fiicanta adiga Nuure? Oo Nuure, ma sidii baad u hadlaysay maadaama mise break baad qaadatay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma raadiyo baan ahay, waar imikaa soo noqday.
Waxay sinanta waxay noqotay Radio Hargeysa.
Maya maya, bisinka iyo ayada qur-aanka imikaa soo noqday baa caafi bay lahaa.
Maxamed Xasan waa salaamay, Guuleedna waa salaamay, Caabina waa salaamay. Horta ninkii nimankii imika shalay meesha ka hadlayay, maxaabiistiina cid qura ka hadashay oo horta ka hadlaysa ma aragteen? Wax hoos looga wada hadlay iyo wax kor looga wada hadlay. Ya.
Mayniyo arrinkaa Maxamed baa maanta intuu mar soo yar hadal qaaday wuxuu yidhi maxaabiistii nimanku yidhaahdo waanu haynaaba waa la waayey oo xilligaa waa la sugayaa.
Maxamed.
Haya.
Markaa dee wax kaloo sheegaya maan arag.
See loo waayay calaashaha?
Dee nimankan soomay lahayn 500 oo maxaabiistaanu haynaa.
Dee may ila taas iska faan bay 500 may hayne.
Ya.
500 may ahayn dee, 500 lamay qabana, been bay ahayd taasi dee.
Dee adigu waxaan malaynaya waxay sheegteen waxaan ahayn baa ayaa midhaa meesha loogu tagay, anigu saan u fahmay. Marka anoo sida aad weydiisid buu iga degay.
Keebaa kugu yidhi?
Maxamed dee Khadar.
War waxaas been bay ahayd, nimanka 500 ciidana may qaban dee.
Dee waynu ognahay.
500 lamay qaban, 300 lamay qaban, waa been, xitaa 300 may gaadhin ciidamadu. Marka maxaabiista qabtay 300 xitaa waa ka yaray.
Inteenba gacanta ku haya waa 215 ba gacanta ku haya hadda ayaa hayaa.
215 soo maaha?
235, inana 120 baa haynaa.
Dee waa intaa uun dee, ile dadku way is wada garanayeen, ciidamada waa la wada garanayay leene.
Ne waa la garanaya, waa la garanaya, way tira koobayin.
Markii aad tiri koob bay ahaayeen, markii ma garanaysaa, markii berigii hore ay dileen, ma garanaysaa, markii hore ciidamada ayaantii qabteen dhowr nin bay dileen, ma ogtahay?
Dee weliba ku darso markaa 200 iyo samtigaa waxaa kasii go'aya 25kii laga kaxeeyey.
Way dileen kole waxoogay way dileen, laakiin
Nimankani meelaha ka qabsadeen oo 30 afartaneeyo ku dhawaanaya.
200 iyo beenawaska ku dhalatay waa naga tag. May ciidamada 200 way ahaayeen, 220 ilaa 230, adigu intaasay qabteen, ma ogtahay? Marka waa la wada garanayay ciidamada qarankana hadda way u tirsanaayeen, ciidamo wada lambar labay ahaayeen, wada magac leh. Qabiil ahaana waa loo garanayay, taas waa taa. Laakiin anigu waxaan ka hadlaya nimankin maxaan ku idhahdaa, meesha yimi ee Soomaali weyn maxaabiista may soo hadal qaadin, soo maaha?
Ilka caso ma ilka casii baa tahay niyo, waad soo qabsataa, waa dhacdaa ma ilka casii.
No, 70 baan maqlay, 70.
70 maxaa ah?
Maalinta 70 bay meesha sheegeen baan maqlay inay ku jiraan. Allahu run, laakiin wax run xaqiiqa ma hayo.
Ma 70 keliya?
Ah.
Yaa yidhi waxaad yaa ka hadlay dee?
Warheedhe Maxamedow, marka lagu daro niman reer miyi oo meelahaas ka joogjoog oo la qabsaday oo afartaniyo noqonaya.
Saasaa la soo wariyey. Nimankii lasoo tusay saasaa laga wariyey.
Wararta nimankii isku sheegayay dowladda federaalka maan ka hadleen, nimankii maxaabiistii ba ka hadleen ha oo maya?
Waxaa ka soo baxday 70 baa meeshiina lagu tusay baa ka soo baxday, sida aan maqlay kuteenta, war saxana kama hayo.
70 baa la tusay, dabeetana way naxeen.
Ha. Way naxeen, way diideen.
Marka waxay yeelan waayeen tiradii la tusay iyo tiradii sheeganayeen.
Ha. Ayay yeelan waayeen.
Dee warkaa Kuteema mise waa wax cad?
Nin waan maqlay warkaa, warkaas wuu soo gaadhay.
Ra-iisul wasaaruhu ka hadlay intuu soo taagay ama madaxweynuhu?
May, ma arag, ma arag.
War uu ka hadlay, wuu ka hadlay, wuu ka hadlay.
Muxuu yidhi?
Ka hadlay.
Ma tirada, ma tirada?
Waar maye, in la sii daynayo waxa laga yeelayo miyuu ka muxuu yidhi Siciido?
Tirada.
Bal Siciid baa war haya u kaadi.
Miyo warka aan ku leeyahay waran dee ka helay qolyaha Sool Bari baan ka maqlay iga soo hadalkaas ay leeyihiin waxaa diiday Fadhiyaa diiday. Isagu wuxuu waan qaadayaa, waxaan geynayaa Xamar baan geynayaa si markaa kuwii xaggaa ku jirana ay ayaguna ay soo daayaan. Marka waxay idhahdeen wuu diiday, waxa diiday qoladii baa diiday, reer Sool baa diiday. Isna isagiiyo kii xubinka ahaaba, maxaa leeyahay, kii barnaamijka ahaaba way baxeen, saakay baxeen iyagoo ka cadhaysan arrinkaa. Marka waxay lahaayeen sidaas loo kala tegay oo iyaguna cadhay ku baxeen ninkaa iyo madaxweynaha iyo wixii la socday. Qoladii xaggana waa isku hadhay oo kulley dee ma garanaya waxay iyaguna ay go'aankii ka qaadanayaan, laakiin waa la diiday baa laleeyahay siday sheegayeen qolyaha kasoo maqlay.
Okay, marka waxaas waa warar xana weeyaan. Okay, ana xanta aan maqlay iyaga xaggooda ka maqlay maxay ahayd inay leeyihiin inuu yidhi Xasan Qoslaaye habeenku yimiba maxaabiista halay tuso, halaysoo tiro koobo, magacyadooda halaygu soo wada wareejiyo, deetana maxaabiista dhan waan ka haysanaya insha Allah marka caleemasaar ku dhamaado oo Xamar baan la tegaya, ma garanaysaa? Kabacdi way diideen. Kabacdi wuxuu yidhi dee caleemasaarkaba ma tegayo, waxba inoo kala bixi maayaan hadday shakada caynkaa tahay dee. Marka haddana waa laysku noqday, waxaa li maxaabiista waanu 25 baanu la haraynaa, inta kalena waa ku siinaya, deetana inta kalena waa ku siinaynaa haddaad tahay Xasan Qoslaaye marxuumka ee xaggaa u kaxayso. Marka haddana taa way ka biyo diideen, waxay dhahaan anagu maxaabiis kala dhiman kaxaysan mayna, ama wada haysta ama nagu wada wareejiya. Marka waxaa laysla qaatay inay aanu ku wada wareejinayna haysanayaan. Marka xukuumaddeeniina imanka nimankii waa kuwan maamulka samaystee, ciidina kuma duulin, dagaalkiina iska dhammaa. Xukuumaddeena markaa ma hoostay wax ka wadaa? Maxaa maxaabiista imanka 2 sana madaxa la gelaysaa? Dad rag meel iskaga xariisnaada 2 sano lama arag. Nimankana iyagana maxaabiis baa laga hayaa. Xukuumaddeenuna waa tii sii daysay qoladan dee Majeerteene Puntland maxaabiista dee markii nimankan hartiib nima ku dagaalamayay irisan ba reernimo ku dagaalamayay ahayna Somaliland la dagaalamayay, qayb ahaan waa tii la sii daayay dee. Ragga nimanka meesha ku xidhan raggii qabteen waa la sii daayay dee. Inaad waxaasna waa cadaalad darro oo waxaa laga yaabaa shirkii inay ka qayb galeenba oo kuwii jeelasha ugu tegayba dee. Marka xukuumaddeena maxaa iyada maxaa ka siyaa dee? Raggu intaa in la haysta maaha dee inaad ya.
Wareedhe Maxamedow, warinaad waxaanu meesha ma yaalaan. Ciddan aad ka sugaysaana haabkeedaba ma hayso. Hadalla kusoo bixi maayaan kuwaasu niyahow.
Ninkan xisaabta soo qoray.
Wallaahi.
Adigu barka soo qabanayo inaan wax soo qorqoray, adigu askari baa taha ku soconaa.
Maba Baqali waa dee xisaab isku dhufsanaya oo qofku xisaabtamaya, waa runtiisii, xisaabtu waa xisaabo haya isku dhufanaya. Wuu ka hadlay Xasan Gurgurti. Anigu intaan ogahay dee hadalkiisii khudbadiisii ku jirtayna wuxuu yidhi maxaabiista hala isdhaafsado, hala sii daayo, hala isu sii daayo. Waxan kale ee hoos layska yidhi kuturkutaantan kale dee wax official ma, laakiin waxa officialka wuxuu yidhi maxaabiista hala isdhaafsado, hala sii daayo, isagoo dee afkii ku hadlayo.
Horta ma joogaan? Weli ma joogaan mise way tageen?
May tagee, afkii dee isagoo ku hadlayo dee waxa uu sheeganayo afkiisii isagoo ku hadlaya marka
Waxaa Xamarba uu ka lahaa dee.
Ha, intaasun buu yidhi dowladda Somalilandna tala ma hayso.
Intii Xamar ka lahaa uu lagu yidhi soo maaha baaska baaska.
Intuun buu yidhi, intuun buu yidhi, intuun buu yidhi, intuun buu yidhi, wax kale ma odhan. Intuun buu yidhi, wax kale ma odhan. Laakiin tan kale ee tirada iyo waxa waa wax kale oo iyaguna ay malaa hoos ku wada hadleen, ma aqaano, laakiin run iyo been wax official ah iyaduna maaha. Si kastaba ha haato dee nimankaas waa xidhan yihiin. Dowlad maanta ku socotaana ma jirto. Waa taa Xasan Gurgurta awoodi weyday inay meesha ka joojisa, maxaabiist ma kusoo saarayso. Marka dee anigu ma qabo de sida looga hadlayo de ma garanayo dee marka hadalku uga furan yahayba.
Reer Somaliland maba rabaan de maxaabiistan.
Maxaabiista weeyaan way ka duwan tahay.
Wani marka maxaa khaldan dee?
Yaa raba dee marka?
Maxaa
Yaa
Horta qoladan
khaldan?
raba horta maxaabiistan? Cidda
Horta qoladan
Ya.
rabta ee maxaabiista ee reer Somaliland waa kuwe?
War qoladan, horta qoladan Sool bariga meesha degani way qaybsan yihiin. Qola waxay leedahay anagu haddii aanu maxaabiista cid kala hadlayna, waxaan kala hadlaynaa reer Somaliland baan kala hadlaynaa. Annaga Xamar la geen maayo dadka, waayo annaga dadka annagaa isku degaan oo isku dhow. Qaar badan baa sidaa aaminsan, qaar badan baa sidaa aaminsan oo Dhulbahantaa.
Dee inaan ma isku ilaalinayaaba.
Ma garatay?
Waxay waan soo weeraraya haddaan sii dayno, soo ma ogid?
Qaarna ha qaarna waa difaac bay u haystaan, waa lasoo weerarayaa waa haystaan, laakiin waa ogtihiin dee shirkii ka dhacay meesha badankoodii ma imanin. Salaadiintii qaar badan baa dhiman. Maxay ahayd qoladii Somaliland ka tagtay ma iman. Hataa kuwii ku-xigeenkii hore ee
Dee waxaa inaad waa khilaaf siyaasadeed oo iyaga xagga dhexdooda ahe. Calaykum salaam. Innaga maxay naga galay dee? Laakiin inagu waxaa inoo important Siciidow, adoo hadalkaaga sii wataa. Innaga maxaabiisteena Somaliland badhna way sii daysay, barka kalena waa la diyaar, way sii deynaysaa, ma fahanta? Waxa nimankan maxaabiista
Waxayna wadahadal baa imika socday, wadahadal baa imika socday Somaliland
Ha, bal Siciidow ikaade Maxamedow, bal adaga Dhulbahantuu ku iman jireena u yeedh, bal xataa soo qabsada. Ku soco, Siciidow.
U yeedhaa.
Dee bal Dhulbahantii soo qabsada dhe waxay nimanka ku heshiiyeen.
Wamaya inoo sheegaya?
Ama waxaa jiray wadahadal loo saaray guddiyo Somaliland iyo Khaatumo, waa ogeydeen dee. Marka nimankaasaa loo xilsaaray arrimaha guddiguu saaray Ciro iyo kuwii uu saaray Fadhiya oo arrinkaa loogu inay arrinkaa ka soo dhaandhiriyaan oo dee maaragtay heshiiskana uu ka mid, laakiin waxaa soo dhex galay dee waxaan kale iminka shirkan baa iminka soo dhex galay mooyaa dhowrna inuu duuli arrinkaa socday in kale weli ma kala hubo, laakiin waxaa jiray heshiiskaasaa jiray in loo saaray laba guddi oo Somaliland iyo Khaatumaha waa ka baxa.
Maxamed Xasan, Maxamed Xasan, maxaad war ka haysaa arrinta?
Horta waxaan war ka hayaa arrintan labada guddi horta shaqadoodiiba wataanoo garaad Kulmiya shirka uu ka sheegay arrintan, wuxuu ku yidhi maxaabiista sidii loo sii deyn lahaa looga shaqeeyay buu magaranaysa, maadaama maanta loo dhayay meesha, may fahantay? Marka kan Xasanna isna wuxuu yidhi hawshaa weyna ka howlgalnay si maxaabiista si wanaagsan lahaa, may fahantay? Ayaguna waxay yidhaheen maxaabiista ma haysano oo yacni waxa weeye waxba ku xidhi mayno, laakiin waxaan ku xidhnayo quraa inaan nabadgelyo helno, ma garanaysaa, oo deegaanadayda iyo naloo nabadgeliyo, ma garanaysaa? Ayay horta hadalkooda mariyeen, halkaa mariyeen. Marka adigu caqabado badan baa jira oo xagga maxaabiista baa jira oo arrimo siyaasi ah ku dhex jira. Marka de guddigaasna hawshii weli gacanta ku hayaan, laakiin weli waxmaa dhammaan weli. Markay dhammaadaan ba insha Allah kolley laga yaaba in isweerso maxaabiista ay hawlu dhamaadaan.
Marka innaga xaggeena gacanta ay ku haya guddigii ina jirtay guddoomiyaha ka ahaa miya? Ya.
Tiri mayo ma isku socaa, maxaa tiri?
Guddiga innaga inoo qaabilsan wada hadalladan waa guddigii ina jirta guddoomiyaha u ahaa, soo maaha?
Haa, waa guddiga nabadda, haa. Waa kuwa ayagana qaar baa u qaabilsan oo dhexdhexaadinta waxa ah ka Kulmiye la kala Kulmiye la yidhaha sheeta joogay meesha joogay macalimisaanka joogay oo qolada ah. Marka weli wixii baa socda, arrinta weli socota, aan weli dhammaan.
Bal soomow ka soo bax muudka. Soom qofka sita. Laguma maqlo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Maa lay maqla walaal?
Haa.
Waan salaamayaa dhammaantiin marka hore.
Waan kaa qaadnay, laakiin kastoo dabayl waxbaa kula yar socda. Ma xaggaad joogtaa?
Waxaan joogaa magaaladii Burco.
Haye. Maxaad warka haysaa arrintan markaa aanu ka hadlayno?
Ninkan aad ka hadlayseen hadalhayntaa waan maqmaqlayay. Waxaan iyaguna way sheegeen oo waxay yidhahdeen waxaan u haysanaa nimankan maxaabiista haddaan sii dayno wayna soo weerarayaan bay leeyihiin.
Ma garat?
Ku soco dee, muud baan kaa galay, ku soco, haddii kale codkaa kugu soo noqonaya.